Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay baaritaan ku haynay waxa sababay dagaalka in lagu qaado beesha Cawramale iyo ciddii ka dambeysay. Haddaan nahay Difaaca Qaran, waxaan u dhacnay xogihii ugu dambeeyey ee kooxda Axmed Madoobe iyo Maxamed Warsame Darwiish oo Axmed Madoobe u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha. Wuxuu ku magacaabay dagaalka magaalada Kismaayo ka dhacay waxaa ka dambeeyo oo aan been laisu sheegin, oon caddeemaheedii hayaa, oon codadkii hayaa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Oon codadkii hayaa oo aan idiin soo daynaya codadkii, adinkaa maqli doono, adinkaa tacajabi doona, hala sheergareeyo. Waxaa ka dambeeyo Axmed Madoobe iyo Dani. Anaa hadda idiin sheegay, hadday been noqotana mar dambe aniga hay dhegaysana, iska baxa. Been idiima sheegayo oo Ilahay igu ogyahay. Codkii baan haynaa, wixii oo dhan baan haynaa. Waxaa la rabaa qof kastoo bini aadan ah oo wax garanayo inuu sheergarayo. Waxaan xalayto ilaa iyo saakito xiriir la samaynay. Halo, asalaamu calaykum. Adoon raalli ah, Hiil Qaran, adoon raalli ah, waa kusoo wici doonaa, xogahan bixin doonaa, iska sug. Hadda maaha, maanan fasixin, xogahan bixin doonaa. Waxaan haynaa codadkii odayaashaan haynaa, codadkii ciidanka haynaa, codadkii saraakiishaan haynaa, wixii oo duuban, sirtii oo ku dhan baan haynaa oo noola soo diray ay ciidamada dagaalamayo iyo kuwa mataqaanaa iska caabinta ah ee beesha Cawramale ee lagu soo duulay ay inoo soo gudbiyeen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago dagaalkaas maalintuu bilaabanayay. Waxaa shir iskugu yimid magaalada Nairobi Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah, iyo ismaamulka ay Kenyaanku gumaystaan madaxdooda oo ka mid yahay Cali Bunow Qorane, Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xaaji wiilkiisa, dhammaantood. Waxaa la go-aamiyey, la isku raacay in dadka degaankaa degan la baabi'iyo, la barakiciyo, degaanadoodana laga qabsado. Waxaan caddayn lahayn waa naga xaaraam. Niman nabadoonaho aad garanaysaan oo adinka magacyadooda aad taqaanaan baan idiin soo gudbinaya. Codadka sirta laga duubay, websaydyadii ay ku wada doodayeen, ay iskugu dirayeen baan u dhacnay. Waa naga xaaraan wax kale, wax been ah waa naga xaaraan, dulmina waa naga xaaraan, xiqsina waa naga xaaraan, inaan shahaado suun noqonona xaaraan bay naga tahay. Laakiin dulmi u adkaysan mayno in dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo degaankoodii ku nool oo aan mataqaanaa cid dulmin in la laayo oo kaamirooyin laga duubo oo xabad lala dhaco, waxaan aqbali karna ma aha. Waxaasaan ilaa xalay usoo jeednay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan xogtii u dambaysa soo helno. Waxaan rabaa marka, waxaa la iskugu yeeray niman adigu Axmed Madoobe u magac oo ka dhigtay nabadoono ee beelaha degan magaalada Kismaayo.
Uu asaga markaa ka dhiganaya isku jaal inay yihiin ama isku reero yihiin. Nabadoonkii waan haynaa codkiisii, maleysiyaadka dagaalamaya codkooda waan haynaa. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed marka arrintaas nasiib darrada ah oo dadkaa madaxda Soomaaliyeed sheeganaya in beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed dagaalka intaa la-eg lagu qaado, lagu dulaysto, lagu dilo, waxaan leenahay waa arrin nasiib darro ah. Sidoo kale waxaa dagaalkaas loo wakiishay, Axmed Madoobe u wakiishay, laba nin oo kale ah Aadan Goonjaar oo Axmed Madoobe u qaabilsan ciidamada Daraawiishta, nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Warsame Darwiish oo Axmed Madoobe u qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo wakiishay dagaalkaas. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay degaanka Turqato, wuxuu ka dhacay degaanka xeebta ee Fuumo, wuxuu ka dhacay degaanka xeebta ee Koyama. Intaasuu ka dhacay ilaa iyo eraboorka. Waxa halkaa kasii ah, waxaa ciidamadii maleysiyaadkii Raaskamboni ee Axmed Madoobe iyo argagixisadii iyo Liyu Booliskii haraadigoodii iyo heegadii ay weerareen reer xoolodhaqato ah oo degaanka Turqata ku nool, oday waayeel ah, wiilkiisii iyo caruurtii gurigay uga dhaceen. Waxay dileen odaygii, wiilkiina toorri bay la dhaceen oo waataad aragteen. Waxay kaloo sidoo kale dileen dad xoolo dhaqato ah oo aan wax dambiya lahayn, oon aan maleysiyaad ahayn, oo aan caloosh aan waxba shaqa ku lahayn ayay dileen. Marka waxaan iskaga kiin dhexbaxayaa nabadoon shirkii fadhiyey ayaan iskaga kiin dhexbaxayaa. Adinka waxba ma sheegaya, adinkaa garan doono inaanan been sheegayn. Annaga waxaan u dhacnay qaanadahoodii baan u dhacnay, qaanadahoodii ayaga ay ka waxaysanayeen baan u dhacnay. Ila dhegeysta shacbiga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah.
Ila dhegeysta, hala share gareeyo.
Dhammaantiin intay dhegeysanaysa groupkan ku jirta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa. Intay dhimatay Allah.
Waa Suldaan Cali Siciid Cawl oo u dhashay beesha Cali Saleebaan, nabadoonna ah. Si fiican warka u dhegeysta, Soomaaliya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin intay dhegeysanaysa groupkan ku jirta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idinla wadaago anagu saakay haddii aanu maqalay dhacdadii ka dhacda Dalsan, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Annaga odayaasheeda Nairobi jooga waa is abaabulnay sidii aanu arrintaas qayb uga qaadan lahayn baanu falankeed galnay. Abaabulka iyagana waa socdaa. Waxaanu maaragtay aanu saaka aanu ka dhiganay qorshe bal inaanu la kulanno nimankii madaxda ahaa ee meeshan joogay, Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay kow ka yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii meeshaan joogay. Arrintaasu intii badnayd waa noo qabsoontay. Qolada xildhibaanada iyo maaragtay iyo wasiirada ahaa iyo maaragtay ganacsatada ee Puntland ka yimi ee Deni la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u waranay, wayna nala duulaan tageen. Annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna oo rag maaragtay culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo Puntland ah, maxay ahayd, raggii la socday Deni oo ama xoghaymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhagadheere iyo raggay kamid yihiin, rag ganacsato ah oo kale oo nin la yiraahdo maxay ahayd Axmed Xaaji Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale, odayaashii magaalada maaragtay maxay ahayd Gees Walac ninka la yiraahdo Xaamid, rag badan oo noocaas oo aan idiin soo tirin karin. Waxaanu la kulanay maaragtay Axmed Madoobe. Annagu waanu warbixinay waxa meesha ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay baanu ka warbixinay. Waxaanuna inuu yahay wax hore u khaldamay oo maaragtay niman maaragtay cadaawadii ku jirto la hubeeyey oo hubkii loo siiyey inay cadow ku difaacaan dadkii shacabka iyo maatada ahaa kula soo jeestay oo xasuuqaya, ciidankii furimaha joogay intay iska urursadaan ka baxay oo dadka soo leynaya, haddana ciidanka dib ugu noqonaya, rasaastii iyo wixii maaragtay la rabay inay Jubbaland ku difaacaan dadkii shacabka ku leynaya. Haddii mas-uuliyadeedana arrintaas anagu dowladdan u tiirinaynaa, especially dalkii adigaa madaxweyne ka ah, Adaa meesha jooga, awoodda meesha ugu sarreysa adiga weeye. Haddee nimana kan siyaasiyanna adigaa power gareeyey oo xildhibaano iyo senataro iyo dowlad ka dhigay oo wax walba siiyey oo wasiiro siiyey oo challengegan siyaasadeed geliyey. Reer annaga naga mida oo naga tirsan oo jife annaga naga mid ay ahaayeen, maantana waa raggaa dadka leynaya.
Nabadoonku wuxuu leeyahay Cawramale waxay ahaayeen reer annaga naga tirsan. Axmed Madoobow, adaa challengigan iyo awooddan iyo xildhibaanadan iyo waxaan ka dhigay, hubkaana adaa siiyey, adaana dhibaatadan oo dhan ka dambeeyey. Dad aan anagu leenahay ahaayeen. Bal warkaa si fiican u dhegeysto, ummadda Soomaaliyeed, warka si fiican
Arrintaas waxa weeye keligoodna maaha, dadkii deegaankaana la deganaa oo noocaas ahaay oo qabiil walba le baad sidaas ka dhigteen oo power garayseen. In maanta nala laayo oo sidaana laku sameeyana, haddii siyaasadda meesha ka jirto, Axmed, adigu aad madaxda ka tahay, baan u tiirinaynaa. Qoladii Puntlandna aad bay ula hadleen, waxay yidhaahdeen annagu hadda inaad reerkaa naga difaacdona ma rabno. Dadkan meesha lagu leynayo waa dadkayaga, waa ehelkayaga, waa dadkaan waxu ahayn. Annagu waxaanu maalin walba garab iyo gaashaan kuugu nahay meeshaas. Maaragtay, waxaanu leenahay Axmed cidaan ahayna ma jirto, Ogaadaan cidaan ahayna ma jirto. Hadda dadkii aanu matalaynay oo meesha annaga naga joogay in sidaa loola dhaqmo iyo degaankooda sidaa loola dhaqmona, arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa, calaama su-aal bayna gelisay. Hadda niyow, dadkan haddaadan xal hayna, annagaa dad difaaco u keenayno. Laba doonyood baanu soo raraynaa, hub iyo ciidana baanu soo raraynaa, annagaa meesha keenayno, isdifaacayna. Warcad baanu kaa rabnaa. Ninkaasi wuxuu yidhi arrintaas wixii horey u dhacayna khalad bay u dhaceen. Talagalka iyagoona anagu inay qabiil ku weeraraan ma ahayne, annagu siyaasado kale aanu kala hayno, inay dad kale la dagaalamaan iyo baanu ula jeednay. Mararka qaarkoodna hadda marbay bahashu meel walba kula gelaysaa. Nimayo, hadda arrintan taagan mas-uuliyaddeeda anigaa wixii saacadan ka dambeeya la wareegay. Wasiiradii waxaan ka yidhi ka fariista, xildhibaanadii waxaan idhi fariista, Saraakiisha waxaan idhi fariista.
Hala shirgalay.
Waxaan la wareegay operation hubka dhigis ah oo qof kasta oo qora haysta oo degaankaa joogo hubka lagaga dhigaayo. Hubna ha keeninina, ciidamana ha keeninina. Mas-uuliyaddaas wixii hadda ka dambeeya anigaa la wareegay. Idinka waxaan idinka rabaa dadkiina inaad la hadashaan, inaan ciidamada la hor istaagin. Haddaad hub haysataan, hubkiina xeraysta oo sheesha. Cid guryihiina idinku gelaysa iyo cid meelaha gashataan idinka soo faaganaysa male. Abaabulka iyo maaragtay iyo joojiya. Cid kasta amarka aan bixiyey wuxuu yahay cid kasta oo abaabul ku jirta iyo nin kasta oo qora haysta oo meel taagan oo dagaal u abaabulan in la qabto, qoragana laga qaado, lana xiro. Ciddii dagaalamtana lala dagaalamo, la dilo, meydkooda dhagaxa la saaro. Amarkaasaan bixiyey. Nimankii siyaasiyiinta oo hawshaa la iigu sheegay waxaan idhi guryahooda kama bixi karaan, amar baan ku bixiyey. Raggaan amarka saaray waxaa kamid a Iftiin baa kamid a, waxaa kamid a Qaldaan baa, Cabdullahi Qaldaan baa kamid a. Operationkaas wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda anigaa qaadaya. Annagoo fadhinabuu askarta amar siinaya, la hadlaya, wuxuu lahaa ciddii idin hor istaagta wax idinka gala male, dadkaasu intay islaan lahayn idinku laaya. Aniga waxaan idinka rabaa meeshaas oo aan qoray iyo xabad ka dhacaysa degaanka, hadday ula isula tegaayeen ha isula tageen, laakiin waxa weye xabad qoray oo meeshaas ooli karta oo dambe oo lagu dagaalami karo oo dadkaas haysan karaa ma jiro. Ninkaasu hawshaas buu maaragtay amarkeeda bixinayay. Isla markiina
218 baa tihiin. Codka si fiican baad u maqlaysaan, maad share garaysaan. Barnaamijkan waa xasaasi, waa sir aan u dhacnay annaga websayadadii Axmed Madoobe iyo grubyadoodii aan u dhacnay, websaydadoodii aan u dhacnay wey. Waxaan u qabanayna waxaas waa adinka, waa dadka dulman ee Soomaaliyeed. Waxa share gareeya, waxa share gareeya. Marka hore share gareeyaan leenahay. Waxan waa xasaasi, ma ahan wax cayaara, wax lagu dheela ma aha walaalayaal, wax lagu dhedheeli kara ma. Waxaan ka hadlayna waa arrin masiiri ah. Waxaan ka hadlayna waa dad Soomaaliyeed xasuuqayo.
Inaan ciidamada la hor istaagin. Haddaad hub haysataan, hubkiina xeraysta oo sheesha. Cid guryihiina idinku gelaysa iyo cid meelaha gashataan idinka soo faaganaysa male. Abaabulka iyo maaragtay iyo joojiya. Cid kasta amarka aan bixiyey wuxuu yahay cid kasta oo abaabul ku jirta iyo nin kasta oo qora haysta oo meel taagan oo dagaal u abaabulan in la qabto, qoragana laga qaado, lana xiro. Ciddii dagaalantana lala dagaalamo, la dilo, meydkooda dhagaxa la saaro. Amarkaasaan bixiyey. Nimankii siyaasiyiinta oo hawshaa la iigu sheegay waxaan idhi guryahooda kama bixi karaan, amar baan ku bixiyey. Raggaan amarka saaray waxaa kamid a Iftiin baa kamid a, waxaa kamid a Qaldaan baa, Cabdullahi Qaldaan baa kamid a. Operationkaas wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda anigaa qaadaya.
Annagoo fadhina buu askarta amar siinaya, la hadlaya, wuxuu lahaa: ciddii idin hor istaagta wax idinka gala male, dadkaasu intay islaan lahayn idinku laaya.
Hala sheekeeyo Barnaamijka.
Aniga waxaan idinka rabaa meeshaas oo aan qoray iyo xabad ka dhacaysa degaanka, hadday ula isula tegaayeen ha isula tageen, laakiin waxa weeye xabad qoray oo meeshaas ooli karta oo dambe oo lagu dagaalami karo oo dadkaas haysan karaa ma jiro. Ninkaasu hawshaas buu maaragtay amarkeeda bixinayay. Isla markiina waxaaba maqlayni maaragtay la helay aagga hadda meesha aad sheegaysaan in wax ka dhaceen. Arrintaas waa sidaas. Anigu markaa hadda messagekan idiinsoo gudbinayo raggiina Kismaayo jooga, odayaasha, waxa weeye: walaalayaalow, hawshaas baa socota. Maxay ahayd inagu dee nimankaa kooyalada wata iyo BKM-ada iyo baaskuyaasha wato oo aada ogtihiin, hadda haddaynu hor istaagno, inaga aynu isgalno oo dagaal isgalno, arrintaasu dee wax macnaa ay hadda aynu ka faa'iideynaa ma jirto. Kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Nimankan iyagaa hubeeyay hadday leeyihiin annagaa hubka ka dhigayno, soo qaqabanayna, dadkii dadka laayana keenayna, maxkamadda soo taagayna. Anugu waxaan qabaa arrintaa inaan ka sugno, inaynu meelaha maaragtay wadooyinka ah iyo hubkeenna meelahaas aynu geysano, wixii aynu haysano, dhallinyaradeena loo sheego, odayaasha abaabul aad samaysaan ah maaragtay inaan operationkaas uu ninkaas isagu hadda iclaamiyey oo wado inaan la hor istaagin. Sidaan uga maareysan karo aan uga maareysano. Anigu talada aan soo jeedinaya intaas weeye. Derina subaxda baanu ballansannahay. Qolooyinkii maaragtay ganacsatada iyo reer Nairobina insha Allahu tacaala berri baanu ka howlgeli doonaa. Wixii taakulayn iyo abaabul iyo maaragtay aanu samayn karno aanu samaynayna insha Allahu tacaala. Intaas baan idinla wadaagi lahaa. Khayr baan idin rajaynayaa, aad baad umahadsan tihiin.
Ummadda Soomaaliyeeday, commentiga igula wareega, igula mataqaanaa igula wadaaga. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan rabnaa wax halkaas maanta ninka hadlayo waa nabadoon ka mid ah nabadoonada beelaha Harti, khaasatan beesha Cali Saleebaan, nabadoonkooda ama suldaankooda Waamo way. Bal warkaas si fiican dhegeysta. Wuxuu inoo sheegay inuu la shiray Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid uu u hanjabay. Bal warka waa ku celinaya ummadda Soomaaliyeed. Shan video baan hayaa.
Bal wixii xog oo soo baxana.
Sug, shan video baan kalan hayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shan video oo kale waxaan hayaa, shan cod baan hayaa oo kale kala duwan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Laakiin ma sii daynaya ilaa aad sheergaraysaan. Way soconaysaa hawshaan. Annaga waxaan u bareernay, khatar baan u bareernay haddaan nahay Difaac Qaran. Ilaa iyo xalay maanan seexan cidda waxaan ka dambayso. Aniga marka khaasatan waxaan rabaa inaan afeefto marka ummadda Soomaaliya runtuna u sheego. Annagu waxaan barnaamijyadan usoo baarayno oo aan banaanka usoo dhigayno oo siraha ka dambeeya u keenayno, kuma faraxsanin qabaa'ilaha Soomaaliya inay dagaalamaan, kuma faraxsanin dhiig Islaam inuu daato, kuma faraxsanin ummad Soomaaliya dhib ku dhacaan. Laakiin waxaan rabnaa cidda qaladkan iyo ummadda Soomaaliya dhibaataynaysa inaan farta ku fiiqno, Soomaalina aan tusno. Anigu duulaan kuma ahi walaalaha Harti. Cawramala iyo Harti waa isku kaymid, Ogaadanaya Cawramala waa isku kaymid, laakiin daalimiinta dhibaatada ka dhex wato waan soo bixinaya, banaankaan soo dhigaya. Haddaan nahay Difaac Qaranna waan soo dhigaynaa. Weliba waan xidadaysanay. Madaxtooyada Axmed Madow waan degannahay, xeradii waxaan degannahay ciidankiisii, airportkaan degannahay, xaruntii martidaan dhex degannahay. Been idiima sheegayo. Wakti baan gelinay, Ilaahayna waa nagu garab galay inaan waktiga intaa la eggelinno, inaan ummaddaa dhibaatada haysto culayska ka dulqaadno. Waxaan rabaa qaarkiina hadda soo galay inaan ugu celiyo. Waxaan u dhacnay website-ka WhatsAppka ay ku sheekaystaan qolooyinkii Axmed Madoobe la soo shiray iyo qolooyinka duulaanka ku qaaday deegaanada Turqato iyo maxay ahayto meesha la yaalla Helay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya ayagana inaan ugu bashaarayno ama ugu nasteexayno: walaalayaal, waxaad dilaysaan waa dad Soomaali ah. Waxaad isku sawiraysaan oo sida axmaqnimada ah aad isku sawiraysaan oo aad TV aad kaamirooyinka ka duubaysaan waa qof Soomaaliyeed oo Ilaahay dhiiggiisii uu kaa xarimay. Waxaynu leenahay dhaqan Soomaaliyiin oo muslimiin ahaynu leenahay. Dhaqankeenna waa ka xaaraam qof muslim ah oo walaalkaa kuwa qabiil ku taageeraya halkaan ku jirana. Waxaan leenahay Ilaahay baa inka xisaabin doona. Barnaamijka hala sheergareeyo. Waxaan rabaa wax yar haddana inaan ka dabageeyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhegaysta.
Waa ku salaamaya Aadan Cali Geelow. Horta cid kaleba kuma jirtaan qiyaasayaa. Raggi maanta waa maqan yahay. Hal nin baa ka tacsiinaysaa, shan nin baa hadda meyd oo noo yaal magaalada Dalsan la yidhaahdo. Qaybna aaskay ku jidhaa, qaybna dagaal ba u baxda dadkii. Marka qolka hadal kama fura. Xaaladda la soco, sidaa ula soco xaaladaha.
Xalay saaka aroorti salaadii markay ku jireen masaajidka lagu gaaday shan nin baa meyda oo haddana loo soo sheegay, nin Cali Saleebaana, nin Ismaaciil Salaam, nin Sooqroona, nin Cumar Maxamuuda. Ninka kale weli imaba soo gaarin, anugu Kismaayo jooga, nin kale weli ma hayo. Afartaa waa la ii sheegay. Marka xaaladaasaa jirta, sidaa ula soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faanoole far kama qodno, faanoole far kama qodno. Hala sheergareeyo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimo waaweyn oo xildhibaano leh oo madaxweyneyaal sheeganaya ayaa waxay u shireen, oo nabadoonno sheeganaya ayaa waxay u shireen dad Soomaaliyeed dagaal ay ku nool yihiin, Ilaahay ku makansiiyey in laga tirtiro oo la baabi'iyo. Odayga nabadoonka wuxuu leeyahay Puntland baa waxay tiri, xildhibaanadii Siciid Cabdullaahi Deniya waxay dhaheen, Axmed Madow, haddaan reerkaa difaaci karin, adaa dadkan hubeeyey, adaa xildhibaanada coormale siiyey, adaa qoryaha shiiqaal siiyey, adaa dadkaan nagu soo waxeeyey, haddaadan waxba aadan xakamayn karin, annagaa ciidan u keenayno oo laba amarka baan soo rayna. Bal dulmiga intaa la eg iyo bukliga intaa la eg ummadda lagu samaynayo.
Tacaala aan isla wadaagno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah
Bal ila dhegeysta.
Dhammaantiin intay dhegeysanaysa gruupkan ku jirta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Hala share gareey barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa.
Waa Cali Saciid Cawl, waa Suldaan Cali Saciid Cawlkii hadda ka hor Abudabay laga soo tarxiilayay ee u dhashay beesha Cali Saleebaan ee gabadha xaaskiisa ah ku qaaday waa anaan dhalay, dabadeedna Carabtu ka war heshay oo lasoo tarxiilay wey. Ninka hadlayo waa Suldaan Cali Cawle, waa la yaqaanaa, waa nin Cali Saleebaan ah, cid walbaa garanayso, si fiican u dhegeysta.
Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idinla wadaago anagu saakay haddii aanu maqalay dhacdadii ka dhacda Dalsan, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay.
Hala share gareeyo.
Annaga odayaasheeda Nairobi jooga waa is abaabulnay sidii aanu arrintaas qayb uga qaadan lahayn baanu falankeed galnay. Abaabulka iyagana waa socdaa. Waxaanu maaragtay aanu saaka aanu ka dhiganay qorshe bal inaanu la kulanno nimankii madaxda ahaa ee meeshan joogay, Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ko ka yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii meeshaan joogay. Arrintaasu intii badnayd waa noo qabsoontay. Qoladii xildhibaanada iyo maaragtay iyo wasiirada ahaa iyo maaragtay ganacsatada ee Puntland ka yimi ee Deni la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u waranay, wayna nala duulaan tageen. Annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna oo rag maaragtay culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo Puntland ah, maxay ahayd raggii la socday Deni oo ama xogeymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhagadheere iyo raggay kamid yihiin, rag ganacsato ah oo kale oo nin la yiraahdo maxay ahayd Axmed Xaaji Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale, odayaashii magaalada maaragtay maxay ahayd Gees Walac ninka la yiraahdo.
Ninka hadlaya horta waa kaa, ninka hadlayo waa caaqilkaas, caaqilkaas wey, Gees Walac, waad garanaysaan. Aana soo wicin.
Bismillah. Ee Deni la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u waranay, wayna nala duulaan tageen. Annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna oo rag maaragtay culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo Puntland ah, maxay ahayd raggii la socday Deni oo ama xogeymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhagadheere iyo raggay kamid yihiin, rag ganacsato ah oo kale oo nin la yiraahdo maxay ahayd Axmed Xaaji Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale, odayaashii magaalada maaragtay maxay ahayd Gees Walac.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Walaal, adoo raalli ahna soo wicin, please and please. Annagaa idiin furayno, idiin soo sheegi doona markaad wicitaanka soo gelaysaan. Please and please, arrin xasaasi ah waaye, ma dhowo marka anaa fasixi doono.
Rag badan oo Noocaas oo aanan idiin soo tirin karin. Waxaanu la kulanay maaragtay Axmed Madoobe. Annagu waanu warbi.
Hallo.
Hello.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Waa dhagaha wax maqlaan miya?
Waa maqlaa saa.
Isugde, anaa in fasixi doono codadkeed. Suga walaalow. Bismi illah, telefon jeclaa dadka maxay aniyo. Raalli ahaada asxaabi, raalli ahaada.
Sida ay tahay
Ilaa xalaan soo jeedna annaga.
Waxaanuna inuu yahay wax xoogaa u khaldamay oo maaragtay niman maaragtay cadaawada ku jirto la hubeeyey oo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin intay dhegeysanayso groupkan ku jirta waxaan idinku salaamayaa salaamta islaam. Oo maaragtay niman maaragtay cadaawada ku jirto la hubeeyey oo hubkii loo siiyey inay cadow ku difaacaan dadkii shacabka iyo maatada ahaa kula soo jeestay oo xasuuqaya. Ciidankii furimaha joogay intay iska urursadaan ka baxay oo dadka soo leynaya, haddana ciidanka dib ugu noqonaya, rasaastii iyo wixii maaragtay Jubbaland ku difaacaan dadkii shacabka ku leynaya.
Waa kaa caaqilka. Marka waxaan u gelaynaa asaga, waan dhegaysanay. Waxaan rabnaa marka sirti kaloo aan helnay oo aan u dhacnay ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Si fiican u dhegaysta marka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Raajicuun. Waxaan waa ka gaari waayey fursad inaan xariisto. Waxaana laga dilay shan nin, saddexna waa dhaawac. Insha Allah wixii xooga kale oo soo kordho ilaa dambe ayaan idigala wadaagi doonaa. Waxaana la weeraray tuulada Darsan. Marka insha Allah intaasan ayaan hadda idinla wadaagayaa. Qoyskiina waa is abaabulay, colaadii iyo nabadii la raa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaad baan kugu salaamayaa Qaasimow. Qaasimow, meeshaan dagaal baa ka dhacay muddo ilaa 4 casho uu ka socday. Meeshaan dagaalkii socday kii maanta ugu kululaa. Dee dhulka adigu waad kala garanaysaaye, ciidamadii Harti waxay ku sugan yihiin Qandal iyo Fuumo iyo Koyambo iyo Jaroole iyo Hadweyne iyo Dalsanba way ku sugan yihiin. Dagaalkii maanta dhacay wuxuu ka dhacay meel udhexaysa Dalsan, meel udhexaysa Kooyaambe iyo Jaroole, meel udhexaysa oo ay war ka qoran tahay. War ayay ciidanka Cawrmaluhu joogeen, halkaasa lagu weeraray. Marka dagaal baan baa maanta dhacay ilaa galabtuu soo gaadhay. Marka xagga Hartiga dhimashadu waa lix, laba Dhulbahantaa, wiil reer Caligeliye, wiil Baharsamaa iyo afar Majeerteena. Dhaawacna afar dhaawaca lasoo gaadhsiiyey Kismaayo oo Harti ah. Iyagana meesha 17 nin baa kaga dhintay, 32 nin baa kaga dhaawacantay. Galabnimadiibay weerar soo qaadeen oo meydkiibay ku dagaalameen. Markii dambena ciidankeena meesha nimankii waa laga eryaday, gobolka adiga uu kala dhacay. Gurmad badanna waa gaadhay goobtii oo caawa gurmad badan baa ku sugan. Meydkii Hartigana Fuuma lagu aasayaa. Ciidamada Hartiguna meelo badan bay fadhiyaan, xaggan Haadaweynena way fadhiyaan iyo Dalsan airportka u dhow. Nimankii adiga meel kasta waa laga xidho, wadooyinkii ma soo mari karaan. Gurmud ciidamada Jubbaland baa oo dhaawaca soo guraya iyo meydka. Galabta ciidamada Jubbaland baa meydkeeda soo qaaday. Xaaladdu hadda halkaasi dee ku sugan tahay. Nimankan cawrmalahuna baryahanba weerar bay wadeen oo nimanbaa waa la sabood gareynayaa, meelo badan ba kolley gacmo badan baa ku jira. De xaaladdu halkaasay maraysaa hadda. Taasana hadda dee hadda goobtii baan joogaa oo ku suganahay, kala soo hadlayaa. Haddii ba idinkeeda yahay, dee xaaladana xaalad taagnayd bay ahayd oo nimankan waxay rabaan cawrmaluhu xeebta inay dhulku yeeshaan bay rabaan, xeebta oo aan la deegaameyn bay rabaan. Iyagiina ilaa iyo afartii maalina dagaalku socday magaalada wax aan amay soo gelin, wax dhaawacoodii meelay mariyaan ma hayaan. Wadadii Dalsan baa laga degay Haadweyne, wadadaasi soo mari jireen, wadadaasna ma mari karaan. Dee hadda goobtus kolley inta aan ka warhayo caawana waa laisku hor fadhiyaa, aroortii inay ka bilaaban doonto in kale war looma hayo. Iyo xaalku waa sidaas.
Wax saada ma jiraan, wax saada ma jiraan. Qaarkiin baa ku farxaya waxaas oo ku raaxaysanayo.
Raxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaarkiin baa ku raaxaysanaya.
Waa ku salaamaya Aadan Cali Geelow. Horta cid kaleba kuma jirtaan qiyaasayaa, raggi maanta waa maqan yahay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kan Haddana waanu dhacnay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka qubayla alfajar waxaa lasoo weeraray tuulada Dalsan, waxaana soo weeraray ciidan ah Carumale. Waxaa halkaa lagu laayay oo ku dhintay shan qof. Shanta qofna qabaa'ilkooda waxay kala yihiin, waxaa la yidhaha nin Rashiid, ina Rashiid Cumar, ina Rashiid Sheekh Aweys waa Cumar Maxamuud. Ninka labaadna waa ina Maxamed Jeelle Cali Naxar, waa Cali Saleebaan. Ninka saddexaad ina Oraa la yiraahdaa oo ina Ora Shafar Sheekh Cabdi Shafar Baadir ah, waa Ismaaciil Saleebaan. Ninna waa Suwakhroon, ninna waa Cabdiraxiim Ibraahim. Waxaa halkaa lagu soo dhaawacay saaka isbitaalka iyaga la keenay afar qof, waxayna kala yihiin afartan dhaawaca ah wiil Cumar Maxamuuda oo uu dhalay Nuur Fuufkii aad taqaaniin baa dhalay. Wiilka gacanti waa jajaban tahay, in Xamar loo rifaar garanaya u badanta, anna waxba kama qaban karo. Wiilna waxaa dhalay ina Jaamac Cabdiraxmaan Burjiko. Ninka labadan kalena ninna waa Nuux Jibraa'iil, ninna waa reer Biciidyahan. Dhammaantoodna dadka dhintay iyo dadka maxaa la yiraahdaa dhaawac ahba waa reer Waamihii asliga ahaa marka laga reebay ninka reer Biciidyahan, waana dadkii xoola dhaqatada ahayo tuulada deganaa. Kollayba haddana waxyaabo kale waa la sheegsheegaya, meelo kaloo la weeraray. Habeen horena waxay weerareen oday 80 iyo dhowr jira oo reerkiisii la joogo, wiilashii ay ka maqan yihiin bay guriga ku dhex joogteen caruurtii dhexdooda. Wixii soo kordhana Ilaahay maxaa ilaa subxaanahu watacaala bal loo baryona Ilaahay ummadda islaamka kala qaboojiyo, dhexdoodana uu mariyo maxaa la yidhaahdaa burcad. Laakiin hadda xaalku ma sahlana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ummadda Soomaaliyeed, maxaad naga rabtaan marka? Anigu marka waxaan soo samaystay miyaa mise waa wax sirdoonka difaaca qaran ay soo heleen oo ay gudaha u dhaceen difaaca qaran? Saldhigyada waaweyn waxaan ku leenahay magaalada Kismaayo, ciidanka dagaalamayaan ku dhex jirnaa. Codkan iyo waxaan annagaa keenne, ma la samayn karaa? Ilaahay baan idinku dhaariyay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhagayso. Ninkaana reer Bari ahayn, dhagaysta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka qubayla alfajar waxaa lasoo weeraray tuulada Dalsan, waxaana soo weeraray ciidan ah Carumale. Waxaa halkaa lagu laayay oo ku dhintay shan qof. Shanta qofna qabaa'ilkooda waxay kala yihiin, waxaa la yidhaha nin Rashiid, ina Rashiid Cumar, ina Rashiid Sheekh Aweys waa Cumar Maxamuud. Ninka labaadna waa ina Maxamed Jeelle Cali Naxar, waa Cali Saleebaan. Ninka saddexaad ina oo ina Ora Shafar Sheekh Cabdi Shafar Baadir ah, waa Ismaaciil Saleebaan. Ninna waa Suwakhroon, ninna waa Cabdiraxiim Ibraahim. Waxaa halkaa lagu soo dhaawacay saaka isbitaalka iyaga la keenay afar qof, waxayna kala yihiin afartan dhaawaca ah wiil Cumar Maxamuuda oo uu dhalay Nuur Fuufkii aad taqaaniin baa dhalay. Wiilka gacanti waa jajaban tahay, in Xamar loo rifaar garanaya u badanta, anna waxba kama qaban karo. Wiilna waxaa dhalay ina Jaamac Cabdiraxmaan Burjiko. Ninka labadan kalena ninna waa Nuux Jibraa'iil, ninna waa reer Biciidyahan. Dhammaantoodna dadka dhintay iyo dadka maxaa la yiraahdaa dhaawac ahba waa reer Waamihii asliga ahaa marka laga reebay ninka reer Biciidyahan, waana dadkii xoola dhaqatada ahayo tuulada deganaa. Kollayba haddana waxyaabo kale waa la sheegsheegaya, meelo kaloo la weeraray. Habeen horena waxay weerareen oday 80 iyo dhowr jira oo
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa dadka caadiga ee waxgaradka ee caqli u saaxiibka ah in ay ku qanceen caddaymahan soo bandhignay oo ah heer nabadoon, heer askar, heer salaadiin iyo heer cuqaal aan soo helnay. Walaalayaal, websiteka WhatsAppka aan soo helnay waa WhatsAppka ay ku xariirayeen dadka dagaalka ku qaaday deegaanada Turqato, meesha la yihahdo Fumo, Koyame, meel kalena ay Dalsan ula baxeen Oo degaan xoolo dhaqatada Cawrmalaha ay deganaayeen oo la qabsaday. Qorshahan waa qorshe la soo degay, Puntland laga soo degay, Siciid Cabdullaahi Deni wax ka og yahay, nimankan reer mataqaanaa Dirgax ee Kililka Shanaad ay wax ka og yihiin, dadka Soomaaliyeedna la doonaya in lagu barakiciyo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, waxay Soomaalidu tiraahdaa xaaqinkaa dhammaaday dhulku ma dhammaado. Waxaan rabnaa beesha Cawrmale, Ilaahay baa meesha ku abuuray, waa dad Soomaaliyeed, waa walaalihiin. Yasmada iyo gardarrada ka daaya. Odaygii hadda cirdigoodii iyo sharaftoodiibuu u gafay. Waa nin nabadoon ah, beelaha ka mida, beelaha beel ka mida nabadoon u ah, Kismaayo laga yaqaano, ayaa wuxuu yidhi: "Axmed Madoobow, adaa nagu kibriyey Cooromale, waxaysan xaq u lahayn siiyey, xildhibaan siiyey, dad annaga naga tirsan ee nagu hoos nool bay ahaayeen." Bal kibirkaa iyo tooqa iyo takaburkaa intaa la eg Soomaaliyey, ee intaa la eg doqonnimada intaa la ego maanta qabaa'ilaad Soomaaliyeed uu ninkaa ku yasayo, bal halkaasay maanta Soomaali maraysaa, kibirka intaa la eg. Waxaa kaloo nasiib darro ah inay Dani iyo xildhibaanada la socda Axmed Madoobe uga hanjabeen: haddaadan u haylin dadka kula jooga meesha, aadan hadda garab siin oodan ciidan siin, laba doonoo ciidan baan ka soo diraynaa Puntland, kuwaasaa madaxa ka garaacaya deegaanka qabsanaya. Bal kibirkaa iyo tooqa iyo doqonnimada intaa la eg eg. Markaasuu Axmed Madoobe, ilaa waa nin meesha lagu hayee, dhaqaalana lagu siiyo, ummadda inuu dullaystana lagu siiyo, isbahaysina meeshaay ku yihiin, wuxuu bilaabay Axmed Madoobe, wuxuu bilaabay in uu ciidamadii abaabulo, amarna bixiyo, beesha Cawrmala hala laayo yidhaahdo, gurmadkii ka kala gooyo, dhaawacoodii dhaawac tiro, cayrsado baabuurtii Cabdibilyaasha ahay. Ayagu annaga Cabdibilaan u naqaanaa, tiri af koyal, af Kenyaan waa, annaga koyal ma naqaano, Kenyaati waay. Annaga waxaan u naqaanaa Cabdi Bila, Cabdi baabuurta la Cabdi Bila la yidhahdo ee Land Cruiserka ee awalna 3F ka saarnaan jira, haddana 1H ka saaran yahay, ee baabuurtan Cabdibilayaasha Land Cruiserlada ah ee four wheel drive-ka, annaga waxaan u naqaanaa Cabdibile, ayagoo koyal bay dhahaan. Iyo qoryihii saarnaa oo dhishikiyaasha inuu ku weeraray beesha Cawramale, ku laayay, laba baabuur laga gubay, gaari Cabdibila waa laga gubay, gaari saarif oo baabuurtan la yihahdo Hilux Toyota ee dadanna waa laga gubay oo abu ukunta. Degaankiina ilaa hadda Cawramale ciidankoodii ku jiray dowladda federaalka ah Soomaaliya ee qeybta 43aad, ciidankoodii ku jira ciidanka Axmed Madoobe ee Daraawiishta u yaqaano, dhammaan way iskaga baxeen. 500 oo askari baa xalay magaalada Kismaayo ka baxday oo hubaysan oo hubka noocyadiisa kala duwan wadato. Degaankaas waxaa baneeyey maleesiyaadkii Axmed Madoobe lajaalka ahaa ee dhuxusha u gada jiray argagixisada Al-Shabaab ayaa baneeyey. Waxaan filayaa in walaalaha ka mida walaal Cawramale uu soo geli doono wixii intaa ka dhiman warbixinta. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, iska war walaal.
Walaal, alxamdulilahi. Barnaamijka waad arkaysaa xasuuqa iyo tacadiga meeshaa ka dhacayo, in nabadoonadii laba maamul u shireen beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmale, in laga tirtiro, laga cirib tiro degaanka magaalada Kismaayo agaarkeeda. Arrinkaasi seed u aragtaa?
Horta marka horeysa waa ku salaamaya adiga iyo shacabkaaga meel kastaa joogtaan. Anigu tan labaad markaan usoo laabto, horta wax meesha ka dhacay horta fi xaqiiqa aniga kama warhayno kowdhe, laakiin deniyo anigi naftigaaga waxaan ka arkaa hadalkaaga inaan meel u xadlinayso. Anigu nin Hartiya baan ahay, nin Daarooda baan ahay.
Warka aan soo dhigay miyaad arkayn?
Eeg, arrinta cadaalad ka noqon. Rag baa la laayay ninkan, waa dhegeysta, wax eeba ma ay sheegin. Magaalada waa lagu soo dowlay. Culamada naftigiisa waa niman Warsangelaya, waa niman Hartiya. Soo aad garatay maa cid dhibaato dhibaataynaysa male. Arrinta yaan la buunbuunin, waxaan ahayn ayaan laga dhigin.
Adigu ma waxaad xaqiraysaa hadalka uu ninkaan leeyahay Axmed Madoobe ayaa xildhibaanadii beelihii Puntland u tageen oo ay ku yidhaahdeen: "Axmed Madoobe, haddaadan nimankaa u hilin oo aadan ciidan siin, annagaa xabadii mataqaanaa isha laba doomoo ciidan soo diray"? Niman maada maqlayn miya?
Walaalow, anigu aakhiro layma soo istaajinayo, layma oranayo sidaa ninkaas ma yiri, oo waxaan hubin ma sheegi karo.
Adigu ma dhegaysanaysi? Adigu ma dhegaysanaysi?
Ma aan dhegeysan arrintaas.
Sug aan kugu celiye marka, sug aan kugu celiye, sug aan kugu celiye, sug aan kugu celiye, hadegdegina aada u dhegeysa marka hore. War Soomaaliyey, war Soomaaliyey, ma anigaa waal masacdan baa layga haystay? War yaa Ilaahay garanaya. War ninkii muxuu yidhi? Ma annagaa waalan masacdan baa noogala haystay? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Ma Cawrmalaa tahay?
Haa.
Haye, maxaad ka og tahay dhibaatada iyo tacadiga iyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Turquto iyo Dalsan iyo Koyame iyo Fumi? Maxaad ka og tahay?
Haa, waan dhegeysanayay maanta dhan, waan la socday. Maxaa la dhihi Muqdisho.
Halow, halow.
Haa.
Hata ma hadashid, haddii kala hadli kara naga baxday. Maxaa waxaan no number. Asalaamu calaykum. Haddaad hadli karin dadka lama soo doonto. No, halo.
Calaykum asalaam.
Waa ka ninka hadlayo.
Calaykum asalaam.
Ma cawramalaa tahay?
May maqlaysaa?
In dadka la xasuuqo oo beesha Cawramalo la xasuuqo oo nabadoonadii iyo labadii maamul ee Axmed Madoobe, maamulka madax ka noolka ah, iyo maamulka Puntland ay ku heshiyeen in Cawramalo laga sifeeyo degaanka xeebta, ma la qabtaa?
Waxaan ku idhi, niyow, nin dhalinyaro baa tahay, wax beritoole laga bogsanayo oo laga heshiinayo adigu horta ha ku fogaanin.
Adigu ma no number adoo cabsanayaad soo wacday? No number baad iga soo wacday, waad baqaysaa. Anigu nafta inta maanta wax laga boskoonaya ma jirto. Soomaali dhaqan aan ahayn baa meesha ka dhacday. Mayd baa laisku dul sawiray, dad baa la dhaawac tiray, kameraa la soo dhigay. Taa miyaa laga bogsoonayaa? Taa miyaa laga qancayaa? Annagaa ayada u bareerayno. Wax alla waxaad samayn kartaan sameeye. Annagaa u bareerayno. Cidda caawa cirka boodi kartaa u boodo. Aniga kan waxaa ila dhashay ehel iyo ah la dulminaya ee xabadda saan lagu leeyay. Dhaqan xun oo ummadda Soomaaliyeed aqoon baad la timaadeen. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalow, xageed naga soo wacaysaa?
Maraykan baa kaa soo wacay, Maxamed.
Maxamedow, walaalow, seed u aragtaa in dad Soomaaliyeed inta camera laga duubo la dilo oo kaamerooyin laga duubo, video lasoo bandhigo, odayaal tala ay u fadhiisteen, waxgarad u fadhiisteen, maamullo u fadhiisteen, in beesha Cawramare looga sifeeyo degaanada Jubbaland oo dhan?
Waa dhegeysanayo.
Haye.
Dhegeysanayo.
Haye.
Hadal baan kuu sheega, dhegeysanayo.
Haye.
Weliba anoo aan nina daaroodoo Dhulbahantaa, Maxamed Cali, waxyaaba nin khaladaad ku jirtaa. Qof bini aadan dhiig laga soo duubo anu mana daawanayo, mana doonayo. Qof Soomaaliyeed oo dhinteena waa walaalkay, laakiin Axmed Madoobe aad sheegaysid oo leedahay dad buu u shiray, nin aakhiradaada ka baq, dadka ha isku guubaabin. Nin islaamaa tahay.
Aakhira ma lihid.
Maadhowta beel baad aflagaadaysan yahow.
Aakhira ma lihid, aakhira ma lihid. Iimaan laawo xun baa tahay aan aakhiro lahayn. Qof xishoonaya ma tihid, qof Ilaah yaqaana ma tihid. Qofka aan Ilaahay aqooninna saasaa loola hadlaa. Qofka aan Ilaahay aqoonin saasaa loola hadlaa. Waryaa, aniga halkaasaan fadhiyaa, nacnacna ma garanayo. Waan hadlaynaa, xaqaan sheegaynaa. Annagu sir baan soo duubnay. Waa kan, waa kan nabadoonkii, waa kan nabadoonkii. War maxaa nacnac keen? Sirtan annaga waan u dhacnay baan ku iri. Waa ma ninkaan hadlaya anigu aan keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Ma ninkaan hadlayo oo Deni la shiray? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ummadda Soomaaliyeeday, war ii suga, haysoo wicina, suga. War Soomaaliya, haysoo wicina, dhegaysta. Dadka dhiigga maxaad u dulminayseen dadka haddaad soo calacalaysaan? Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, dadka idaacadda ma la socotay kow ilaa dhammaad?
Haa, si fiican baan ula socdaa, walaal.
Seed u aragtaa in dad Soomaaliyeed maamullo u tashadaan, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Darwiish ay dad Soomaaliyeed degaano alla ku abuuray laga barakiciyo, lagu laayo, fiidiyooyin laga soo duubo oo la baabi'iyo? Seed u aragtaa?
Aad baa umaadsantahay, Maxamed Cali walaale. Barnaamijkan waa la socday, dhowr barnaamij oo hore leedahayna waa ka qayb galay. Niyahow, arrintaas waxa weeye arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo deegaanka midna ku wanaagsan maaha, waana arrin bahalnima. Dad Ilaahay dal uu ku abuuray Cawramale meesha ayagaa degan. Soomaaliya o dhanna way ku taqaanaa. Cawramale keliya dhibkuma haysan, ummadda Soomaaliyeed deegaankaas ku jirta lagu soo duulay oo la haystaa, oo niman ka yimid Jigjiga oo criminal oo dambiilayaala ayaa xasuuqaas wada. Ayaga keliyana kuma dhicin, ummad badan oo Soomaaliyeed bay ku dhaca xasuuq ku dhacay. Ummaddana waa lagu duldegay, dhibaato fara badan baa meesha ka jirta, dad badan baa meesha lagu laayay. Qofkii fikirkooda iyo ra'yigooda kasoo horjeedaa maalin walba dad xabad ba dad baa lagu shabaaxaa. Marka waxa weye waa arrin guud. Arrintaasna waxa weye nimankaas naflacaariga ah oo ninka la yihahda Deni iyo Axmedoobe hawl ay ayagu sabab u yihiin weeye, oo ummadda dadka shacabka Soomaaliyeed dhiigooda in lagu banaysto ayagu ay ka talinayaan oo ay kusii doonayaan inay kusii cimri dheereystaan. Waxaasna wax socona maan. Ummadda Soomaaliyeed way og tahay, dowladdu way og tahay.
Arrintaa arrin loo dulqaadanaya ma aha. Ilaahay mahadiisna waxaan jeclahay sida ugu dhaqsaha badan mar dhow inay isbeddel u imaan doono, dadkaasna dowladdu ay difaaci doonto.
Waxaan soo bandhignay haddaan nahay Difaac Qaran oo aan soo bandhignay website WhatsApp group ay Darwiish iyo nabadoonadii iyo dadkii dagaalamayay iyo dadkii duulaankaa iyo raaskamboniyiintii iyo wixii adiga maxay ahayto heego dhammaan ay ku wada hadlayeen baan soo dhignay. Shir ay Nairobi ku yeesheen oo saddex geesood ahaa, oo Puntland oo meel ah, Axmed Madoobe oo meel ah, Aadan Barre Ducaale iyo groupka Kenyaanka gumaystaan oo meel ah, taasoo la doonaya in looga sifeeyo deegaanka. Nabadoonkii baan soo bandhignay. Kuwa halkaana hajuumaad iyo been bay la ordayaan. Aad ba umahadsan yahay guddoomiyahayga Difaac Qaran baa soo galay, Difaac Qaran baa soo galay, Difaac Qaran baa soo galay. Tani hadal male. In Allaha laa yastaxyi min alxaqi, in Allaha laa yastaxyi min alxaqi. Wallahi, wallahi baanan ka aamusin. War waxa aad cirka soo dunsha, cirka, cirka adeer waynu sheegayna. Annaga waan u dhacaynaa god kaste. Annaga god kasta haddaan nahay Difaac Qaran waan u dhacaynaa. Dadka dulman baa had iyo jeerba la jirnaa. Dhaqankeenna Soomaaliga ah ee sharafta ah, birmageydada in la dilo. Salaamu calaykum. Codkaaga telefonka u dhawey, codkaaga telefonka, guddoomiye. Xasaasi wey arrinka. Sirti baan soo bandhignay hadda.
Gadoomiye, si fiican ma lii maqlaa? Waa Gurmud Qaran ninka hadlaaya.
Aad iyo aad, Gurmud Qaran oo soo dhawow. Warbixintii ma dhegaysatay? Ma nala socotay?
Aad baan ula socday. Niman odayaal ah oo runtii hadda dhow hadalladoodii baan u jeeday, sida ay xaqiiqda iyo cadaaladdu inay uga fogaadaan ay rabaan. Ma ahan wax maanta bilowday, Maxamedow. Haddii ka waran tuug wax soo xaday ama wax soo dhacay oo haddana insha Allahu tacaala aabbihiisii maxkamadaad fadhiisisid, qaadiga aabbihiis noqdo, walaalkiisii looyar noqdo, abtigiisii saldhigga booliiska dembiilihii dembiga baaray uu noqdo, meeshaas ayada cadaalad miyaa? Ma cadaalad kama imaanayso. Dadka hadda hadlaayay, ninkii yidhi Dhulbahantaan ahay iyo midka Majeerteen iyo midka yacni Ogaadeen, waxay u heshiiyeen bulsho Soomaaliyeed oo deegaankeedii xaq u lahayd inay xasuuqaan bay go'aan ku gaareen. Wax naga qarsoon ma lahan. Diinsoor Coormalaha kala barow bar Diinsoor bay degan yihiin. Xogtii baan la wadaagnay, dhibaatada loo geystay waan ognahay, waana la socnaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, dadka marka rabo inay qabiil iyo maarkina muxuu ahaa qabyaalad iyo ummad Soomaaliyeed dhiiggeeda inay banaystaan ay rabaan, ay qariyaan. Difaac Qaran waa nin Daarood ah, waa nin Daarood ah oo Ilaahay xaqiisi xigsaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maarka muxuu ahaa qul ilxaqu walow kaana muran, xaqa dacaal ha ka qaraaraado u go'ay waaya. Waxaan leeyahay odayaasha oo maarkino hadda aan maqlayo hadalladoodii, hadallo wanaagsan ma ahan, hadal odaytinimo ma ahan. Bil Shacbaan baa lagu jiraa, Ramadaan baa qariib ah. War heedhe, haddii qofku runta sheegaayo oo yaqiinta soo gudbinayo, inaad afjigtaan haddaad rabtaan oo qaab qabiil inaad ku afjigtaan haddaad rabtaan, Difaac Qaran qabiil ma ahan. Wuxuu raadinayaa xaqa ummadda Soomaaliyeed ee dhiiggeeda la daadiyey. Waxaan rabaa inaan kuu sheega, Maxamedow, Coormale waa maarkin waa dhul ee maarkin duulaanka kooxda wadatana waa xaaqin. Nin bari ka yimid oo Boosaaso ka yimid oo Garowe ka yimid oo meel fog ka yimid oo Dani iyo maarkin wax lamida la halmaalo, qaraaba la ah ama ehel la ah.
Qalloocan, qalloocan ku dar, qalloocan, qalloocan iyo maaneed iyo marid fadle. Darwiish waa ninka dadka laynayo ee qandal ku haysta ee yidhi tuulo dal sanaa dhisanaya.
Maya, ninka la yidhaahdo Daraawiish waa nin oo reer Biciidyahan waay, laakiin reer Biciidyahan arrintan beri bay ka yihiin. Shacabka Soomaaliya reer Puntland badankood arrintan beri bay ka yihiin. Arrintan waxaa wato waa Dani iyo xukuumaddiisii, Axmed Madoobihii waktigiisii dhammaaday iyo tuugadii uu ka keenay Keelka Shanaad oo ma arkin oo laga soo barakiciyey deegaanadii dadku markay dilaan ay ku dul dhaanteen jireen, hooyooyinkii xabsiyada ay ku gumaali jireen Jeelogaadeeniya. Dhibaatadii meesha lagu hayay ayaa waxaa la keenay deegaanka nabdoon oo.
Oo weligiis dhibaato noocan oo kale aan laga geysanin ayay keeneen. Laakiin dadku waxay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, ummadda Soomaaliyeed cadaalad bay diyaar u tahay, dalkan dawlad buu yeeshay, arrintan ma moogo, wax walba liiskay galayaan, waana lagu xisaabtamaya. Maxamedow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan loo kala hari doonin. Haddii maanta odayaal waaweyn oo ciro leh, ayadoo waktigii coronaviruska ummadda baabi'inaya lagu jiray, hadalla coronavirus ah inay la soo galaan difaac qaran iyo gurmud qaran, cid ka yeelaysa malahan. Oo anaa la hadlay.
Su-aal marka, su'aal marka, guddoomiye, adoo raalli, waqti badan oo ku siinaya. Waxaa inay ku dhaafta ma aqaaneen, nin oday ah oo nabadoon ah, u dhashay beesha walaalaha Cali Saleebaan ee nabadoonkooda ah, suldaankooda ah, ayaa annaga waxaan u dhacnay difaac qaran haddaan nahay. WhatsAppkii ay iskala hadlayeen sida caadadu ah noo ah, waxaan dhex fadhinaa, anaa hadda u sheegay, madaxtooyadaan dhex fadhinaa oo wallaahi ah, waxaan dhex fadhinaa xerooyinka Axmed Madoobe aan dhex fadhinaa haddaan difaac qaran nahay. Wax lalaaba ma sheegayno. Odaygii wuxuu yidhi waxaan tagnay Nairobi, waxaa joogay Dani iyo xildhibaano reer Puntland ah, Axmed Madoobe iyo xildhibaano Kenyaan ah. Annagoo odayaashii beesha Harti ahaan u tagnay, waxaan nidhi: "Axmedow, dadkii annaga naga tirsanaa ee calooshayada ku jiray ee kilkishayada ku jiray een annagu iska lahayn ee Cawra Malo waad nagu hubaysay, xildhibaan baad siisay, sanataraad siisay, waxaysan xaq u lahayn baad siisay, nagalama tashan, hub baad gacanta u gelisay. Axmedow, maxaad ka wadaa? Waa kuwan hubkii maanta nagu laynaya." Axmed wuxuu yidhi: "Hubkaan qaabkaan u siiya adinkeediima siina, dad kalaan ku laynaya." Dadka lagu laynaya waa taqaana dee ugu talagalay inuu ku laayo. Okay, markay intaasi dhacday ayaa waxaa soo booday wiil afka alla goyn oo xildhibaan ahoo reer Puntland ah. Wuxuu yidhi: "Axmedow, annaga waa ku taageersannahay, maal iyo muud waxaan ahayn baan ku garab dhignay, waa ku garab taagannahay. Ma aqbalayno haddaan nahay reer Puntland." Si warkaas fiican dhegeysiya. Ma aqbalayno haddaan reer Puntland nahay in dadka iyaga halkaa lagu laayo, lagula dagaalamo. Laba mid, Axmedoodaan kaa rabnaa: waa inaan ciidan soo dirnaa oo laba doomood oo deg deg ah soo dirnaa ciidan ah, ama aad tallaabo qaadaa. Axmed wuxuu wacay Aadan Gonjaar iyo Nicolia Darwish. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo soo xasuuqaa, loo soo baabi'iyaa, buu yidhi deegaanadoodii. Waxaa laisku bilaabay jiingadii oo gacanta lagu wato, maxay ahayto, mindidii, baashi, maxay ahayd magaceedii, garweyntii godka lagu qoday, baraagaha lagu qodanayay, iyo jiingadihii iyo dhistii iyo qorigii baa isgarab socdo. Markaasaa dhulkii Cawrmalo lahaa ee xeebta ku teersanaa ee Cawrmalo deganaa unbaa laga barakiciyey. Xabadii lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay, lala dhacay. Kabacdi Cawramale waa ka soo baxay. Intaas oo maamullo ah, intaasoo dad Soomaaliyeed mas-uuliyiin u sheeganayaan, in maanta qabaa'ilaad Soomaaliyeed qarnigan 21aad ay u tashadaan oo dalkoodan boobaynaa sidii waagii Burtuqiiska iyo Faaska Dagaama iyo Ingiriiska iyo saacaddan dad Soomaaliya inay ku fakiraan gurmud qaranow, maxaad u malaynaysaa?
Maxamedow, runtii xaqiiqiyan dhacdooyinka noocan oo kale ah, arrintan waa runtaa. Shirkan waa shirkii u dambeeyey oo Dani iyo Axmed Madoobe ee meesha la yihahda Nairobi ku qaatay waayo. Arrintaas waa kasii weyn tahayo, barnaamijkan waa barnaamij global ah waay. Oormale iyo Gaaljecel iyo Sheekaal iyo dadka meesha ku noolo Giirgiir laisku yidhaahdo waa dad Soomaaliyeed waay. Dadka keliyo caqabad ku noqday waaye Axmed Madoobe inuu badda Soomaaliyeed, yacni muxuu ahaa, maaragtay, ceelkii badda Soomaaliyeed ku yaalay Kenya inay tubusuruto Bambaaso inay ku miirato ay rabtay, waa dadkii diiday waay. Dadka dhimanayo oo reer Coormale oo meeshaas maanta dhiiggooda lagu daadiyey waxay u dhinteen difaac Soomaaliyeed bay u dhinteen. Taariikhdunu way xusi doontaa. Waxaan leeyahay adkaysta, alaa ina nasra Allahi qariib. Arrintaas waa runta, waa go'aan loo gaaray waayo, waa difaaca la rabo Puntland in lagu difaaco dhiigga lagu daadinayo meesha la yidhahda Jubbada Hoose. Laakiin Maxamedow, waxaad ogaanaysaa arrinta tan waxaa waaya waa arrin aan lagu kala hari doonin waayo, ma loo kala hari doono. Maxaa yeelay, Maxamedow, dadka haddeertaan Aadan Goojaarka iyo ninkan kaloo Daraawiish la yidhaahdo, labadaa nin hadda ka hor ayagoo laga soo saaray nimankii Shabaab ahaa ka soo saaray magaalada Kismaayo, oo weliba la socda ninkii la dhihi jiray gobernatorihii gobolka ah waktigaas, Ilyaas Bedel.
Iyo Timajirac ninka la yidhaahdo oo majeertaanka ah oo guddoomiyaha degmada ah, Diinsoor baan kaba dacasa iyo dhar anaa u qiibiyey anoo
Al-Shabaab ma ahayn, Al-Shabaab ma ahayn waxa soo ceyrsaday. Al-Shabaab ma ahayn waxa soo ceyrsaday. Ciyaal yaryaro waayaha cusub liyaado Mareexaanay ahayn. Ku soco.
Aha, Barhiirala waa macquul. Waxaa watay Afguduud nin la yidhahda watay.
Ayna Afguduud baan ha waayaha cusub baa liya, waayaha cusub baa soo ceyrsaday. Ciyaal yaryar bay ahayn oo magaala casiyaalka ah.
Marku Maxamedow, waxaan kuu sheegaya, hadduu Ilaahay idmo, kolba haddaad Daaroo tihiin, magacaan aad isla wadataan, yani waxa waaye idinka Ilaahay baa idinka najeeyey. Waxaad maanta ogaaday Marixaan dhul qof leeyahay inuusan duulaan ku ahayn, laakiin dadkan dad adiga kula dhashay waaye, walaalaha waaye, gacantoodaad leedahay. Ummadda inaad ka qabatid baa lagaa rabaa oo maarkino unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Waxaad ku taagan tahay waa xaq. Kuwa hadalkaaga dhibsanaya waxaan leeyahay, dee xaq baad diidan tihiin. Xaqan waxaa waaye haddii afka la qabto feeraha ayuu ka dilaacaa. Sheekadan waxa waaye wax badan baa bulshadan deegaankaas wax badan bay soo samreen, laakiin maantayto samar ma jiro.
Guddoomiye, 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 bifadlak guddoomiye, adoo raalli ah, adoo raalli ah, waa ku soo qabanaya. Waxaan u malaynayaa inaadan dhegaysan cajaladii sirtahayd aan soo helnay, cajaladihii sirtahayd aan soo helnay inaadan dhegeysan baan malaynaya. Dad badanna may dhegeysan. Bifadlag aan kugu soo celiyay, markaasaad wax ka leed adaa yaabi doonay. Ku jir.
Haye, haye, haye.
Ha tegin, ha fogaan, demi raadiha, iska demi. Maanta oo kale xasaasi weeye, raadiha demi. Waa 1 daqiiqay soconaysa cajaladaas dhegeysatid, cajaladaas dhegeyso. Alaa ina nasrullahi qariib, alaa ina nasrullahi qariib. Adinkoo raalli ah walaalayaal isuga, adinkoo raalli ah walaalayaal, adinkoo raalli ah walaalayaal isuga, adinkoo raalli ah isuga.
Bismillahi raxmaan Raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin.
Adinkoo raalli ah, bilaahi calaykum isuga, bilaahi calaykum wicitaanka joojiya, isuga. War bil anaa infasaxi doona, isuga, anaa infasaxaya, isuga. Halow, salaamu calaykum.
Okay.
War maxaa inka siiya? Arrinka waa xasaasi.
Ku jirta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa. Intii dhimatay
Walaalow, anaa ku soo wacaya, maad isugtid? Halow, ruuxan doqonka maxaa niyo?
Inta dhaawacantana Allaha caafi.
Halow, salaamu calaykum.
Halow, Maxamed, calaykum salaam. Maxamed Cali, waa ku salaamay.
Walaalow, Ma sugi kartaa?
Aad baan horta kuu salaamaya. Hadda waan ogahay warka kabaradana waa daawaday.
Maya. Nin oday ah, nin oday ahan tusay aan dhegeysanaya Nin oday ahan dhegeysanaya.
Waana ogahay waxa waxa meesha ka dhacay.
Waxay sug, adoo raalli ah, kugu soo noqonaya. Lambarkaaga waa hayaa, billahi calayk.
Haye.
Waan hayaa lambarkaaga. Soomaaliya marka annagu waxaan rabnaa marka gurmad qaran baan wax yar dhegeysanayaa walaalkaas.
Waxaan rabaa walaalayaal inaan idinla wadaago anagu saakay haddii aanu maqalay dhacdadii ka dhacda Dalsan, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Waa is abaabulnay sidii aanu arrintaas qayb uga qaadan lahayn baanu falankeed galnay. Abaabulka iyagana waa socdaa. Waxaanu maaragtay aanu saaka aanu ka dhiganay qorshe bal inaanu la kulanno nimankii madaxda ahaa ee meeshan joogay, Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay kow ka yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii meeshaan joogay.
Hala shargaray.
Arrintaasu intii badnayd waa noo qabsoontay. Qolada xildhibaanada iyo maaragtay iyo wasiirada ahaa iyo maaragtay ganacsatada ee Puntland ka yimi ee Deni la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u waranay. Wayna nala duulaan tageen. Annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna oo rag maaragta culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo Puntland ah, maxay ahayd raggii la socday Deni oo ama
Way soo wacaysaa. Miyaan shukaansanaya aniga? Waxay kaamera iga soo wacay.
ama xogeymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhaga Dheere iyo raggay kamid yihiin, rag ganacsato ah oo kale oo nin la yiraahdo maxay ahayd Axmed Xaaji Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale.
Walaal, hala soo wicina.
Maxay ahayd Walac ninka la yiraahdo Xaamid, Rag badan oo noocaas oo aanan idiin soo tirin karin.
Hana soo wicina.
Waxaanu la kulanay maaragtay Axmed Madow.
Hana soo wicina.
Annagu waanu warbixinay waxa meesha ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay baanu ka warbixinay.
Ma qabanayno.
Waxaanuna inuu yahay wax hore u khaldamay oo maaragtay niman maaragtay cadaawadii ku jirto la hubeeyey oo hubkii loo siiyey inay cadow ku difaacaan dadkii shacabka iyo maatada ahaa kula soo jeestay oo xasuuqaya ciidankii furimaha ka baxay oo dadka soo leynaya, haddana ciidanka dib ugu noqonaya, rasaastii iyo wixii maaragtay la rabay inay Jubbaland ku difaacaan dadkii shacabka ku leynaya. Haddii mas-uuliyadeedana arrintaas annagu dowladdan u tiirinaynaa, especially dalkii adigaa madaxweyne ka ah, adaa meesha jooga, awoodda meesha ugu
Halo walaalo, adoo asalaamu calaykum gabaray.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaalay, adoo raalli ama nasugi kartaa? Aan idaacadda waxbaan ku jirnaa, aan sii dayna, markaasaan idin fasaxaynaa. Billahi calaykum.
Haya.
Xaqa soo qotami ma aha. Xaqa hadduu burka qaraariya waa la sheegayaa.
Haddee nimana kan siyaasiyanna adigaa baawar gareeyey oo xildhibaano iyo senataro iyo dowlad ka dhigay oo wax walba siiyey oo wasiiro siiyey oo challengegan siyaasadeed geliyey. Reer annaga naga mida oo naga tirsan oo jife annaga naga mid ay ahaayeen, maantana waa raggaa dadka leynaya. Arrintaas waxa weeye keligoodna maaha, dadkii deegaankaana la deganaa oo noocaas ahaayo qabiil walbale baad sidaas ka dhigteen oo baawar garayseen. In maanta nala laayo oo sidaana laku sameeyana, haddii siyaasadda meesha ka jirto, Axmed, adigu aad madaxda ka tahay baan u tiirinaynaa. Qoladii Puntlandna aad bay ula hadleen, waxay yidhaahdeen annagu hadda inaad reerkaa naga difaacdona ma rabno, dadkan meesha lagu leynayo waa dadkayaga, waa ehelkayaga, waa dadkaan waxu ahayn. Annagu waxaanu maalin walba garab iyo gaashaan kuugu nahay meeshaas maaragtay. Waxaanu leenahay Axmed cidaan ahayna ma jirto, Ogaadaan cidaan ahayna ma jirto. Hadda dadkii aanu matalaynay oo meesha annaga naga joogay in sidaa loola dhaqmo iyo degaankooda sidaa loola dhaqmona, arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa, calaama su-aal bayna gelisay. Hadda niyow dadkan haddaadan xal ahayna, annagaa dad difaaco u keenayno, laba doonyood baanu soo raraynaa, hub iyo ciidana baanu soo raraynaa, annagaa meesha keenayno, isdifaacayna, warcad baanu kaa rabnaa. Ninkaas wuxuu yidhi arrintaas wixii horey u dhacayna khalad bay u dhaceen, talagalka iyagoona anagu inay qabiil ku weeraraan ma ahayne, annagu siyaasado kale aanu kala hayno inay dad kale la dagaalamaan iyo baanu ula jeednay. Mararka qaar.
Waan maqlay, may maqashaan?
Guddoomiye, waad arkaysaa ninkii landheeraha ahaa ee odaga ahaa siduu u hadlay, waad arkaysaa. Halkaasaan Soomaali maraysaa. Marka bal ku soco.
Waa sir fakatay waaye, Ilaahay mahadiisi waaye. Difaaca qaran inay sirta noocan oo kale ah iyo gurmud qaran camera intay u qaataan ay dhexgalaan, ay bulshada usoo gudbiyaan, waa Allah mahadiisi waaye.
Maya guddoomiye, waxaan ka helnay codkii WhatsAppka ayaga ay isku isticmaalayeen. Gabdho ducaqabayaal ah ayaa inoo soo helay oo ayaga qaarkood maaragtay aana magacooda aana sheegayn, waa groupka qabaa'ilaadka ay ku hadlayeen. Waa sida hadda beeshaadoo kale groupka ay ku hadasho kale way. Gabdho ducaqabayaal ah inoo soo helay iyo wiilal ducaqabayaal ah oo difaac qaran ka tirsan. Waan hayaa dagaalkii kuwa ku jiraan, hayaa codadka waa badan yihiin. Soco.
Saas waaye. Marka waxa waaye arrintan aad ujeedo, arrintan waa arrin oo runtii maantayto waa fashilkii ugu horreeyey waaye. Waxaan leeyahay marka suldaankan oo hadda hadalkiisii aan dhegaystay, meeshaas qofkii kaaga dhinto waa ey dhintay waayaan leeyahay. Maxaa yeelay deegaankan deegaankaagi ma ahan, wax shaqood ku leedahay ma ahan. Dhulkan ummadan Soomaaliyeed 37 qabiil baa meeshaan degan. Dadka Soomaaliyeed 37daas qabiilbu runtii waxaa waaye maantayto waxay garab taagan yihiin Hiil iyo hoo ay la garab taagan yihiin. Xaqa Ilaahay wuxuu garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, carrada ayaa u hiilin doontaa. Waxaan ugu baaqayaa kala bax deegaankaas, fidno iyo dhibaato looma rabo. Inaad sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaagii doon aad ku qaadatid. Markii horeba doon baad ku timid, waa maantayto inaad ku calaacashay 60-aa laga dilay, Cawrmala 12 baa laga dilay. Maxaa yeelay waxaa kula dagaalamaya Cawrmala maaha, waa ciidda waay, carrada Kismaayo kula dagaalamayso, Jubbada Hoose ayaa kula dagaalamayso. Waxa waaye arrintaas ayada waxaan ugu baaqi lahaa walaalahay, dhulkiinibaa dhibaato kii ugu baadhan maantayto haysato. Dhulkii Ilaahay kii ku siiyey ku qanac. Aniga waxaan dhihi lahaa Maxamedow, meeshaas ka baxa oo laabta, ma garat?
Oo wuxuu leeyahay xildhibaanadii Puntland baa Axmed Madoobe u hanjabay oo ku yidhi: "Waryaa Axmed Madoobe, annaga meesha annagaa kugu hayno, dhaqaalaheenna iyo awoodeennaan kugu haynaa, annagaa meesha ku saarnay. Haddaadan dadka iyaga difaaci karin, Axmed Madoobow, laba doon oo ciidan baa soo dirsan, inoo sheeg." Halkaasuba ninkaan maraya ad leedahay noqe.
Wallaahi waa nin oo kolba khaatimo xumo Ilaahay maarkina muxuu ahaa, meel baa Ilaahay u wado. Marka arrintaas ayada aniga waxaan dhihi lahaa dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciidan qaran baa joogo. Maxamedo, waxaan kugu bishaaraynayaa oo Ilaahay mahaddiisii ah in maantayto dabaabaadkii dowladda Soomaaliyeed ay ka dhaqaaqeen dhinacan Baardheere ilaa iyo Diinsoor, Arabow, Kurtun ay ku wajahan yihiin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay caasimadii Jubbada Dhexe ee maarkina Bu'aale, caasimadii maamulka Jubbaland, shirkiina goordhow waa dhici doonaa. Marka waxaan leeyahay qofkii Shacbaankan Ilaahay kolba dee ugu talagalay inuu dhinto wuu dhimin. Waxaan ku baaqayaa xabaddaas oo baadilka ah walaalahay doomanka ku yimid inay joojiyaan baan dhihi lahaa, ay ka joojiyaan deegaanka dhibaatadu. Maxaa yeelay wax loo dulqaadan kara ma ahan, uma dulqaadan karno. Haddaan nahay gurmud qaran iyo difaac qaran, dalkan Soomaaliyeed hal dawlad buu leeyahay, dawladdaasaan aaminsannahay. Axmed Madoobena maanta wixii uu dilo yani waxa waaye baadil buu ku dilay, isagoo madaxweyne aanan ahayn oo burcadnimo deegaankaas dembi kastoo ka dhacana annaka nin Puntland ka yimid wax shaqoon ku leenahay ma lahan. Waxaan kula xisaabtamaynaa Axmed Madoobe iyo cid allaale ciddii meesha xilka haysay. Waa hadduu Ilaahay idmo xisaabteenii insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa cadaaladdaa lasla tegi doonaa gadoomiye insha Allahu tacala.
Aad baad umahadsanta, aad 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 baad umahadsantaa guddoomiyaheyga sharafta leh. Haye.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum, Hiil Qaran. Waxaan rabnaa Hiil Qaran. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, waad maqlaysay idaacadda, waad maqlaysay codkii ninka nabadoonka ah, waad maqlaysay dadkii. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam ugaas, waa ku salaam, see tahay?
Waa fiican. Beesha Cawramalaha.
Beesha Cormar ugaas, Kismaayo, Ismaaciil Macabsido, Abkay Cormar Cabdi Ismaaciil.
Abow abow, war soo dhawow, abkay Cawramala cadow, Ismaaciil Macabsadow, soo dhawow. Waad arkaysa haddaan difaac qaran nahay, sirtii aan la soo baxnay, gudahaan u dhacnay, whatsappkii ay ku wada hadlayeen oo nabadoonadii iyo ciidamadii dhammaan waan soo bandhignay, shacabkaan usoo bandhignay. Haddaan difaac qaran nahay, had iyo jeerba waxaan u taagannahay annaga dadka Soomaaliyeed ee la dulma inaan u helino, qarannimada Soomaaliyeedna aan difaacno. Waxaan u taagannahay inaan la dagaalano dabadhilifka canaasiirta dowladaha Kenya ay soo dirsadeen inaan dalka ka saarno. Haye, bal waxaad maadaama aad tahay nin beesha Cawramala ah, degaanka ka soo jeedo, dadkii aan hadda maanta ka sheekeynay, raggii dhaawacma qabaa'ilaadkoodii waan haynaa, ragga dhinta waan haynaa, bal say wax u dhaceen ummadda Soomaaliyeed la wadaag, walaalka Cawramale.
Ugaas, waa mahadsan tahay.
Codkaaga kor uqaad, codkaaga korna uqaad.
Ugaas, waa mahadsan tahay ugaas, dadaal fiican aad haysaa. Dadka Soomaaliyeed intooda waxba aan fahamsaneyn, aan deegaanka aqoon ayaad mataqaan wax badan u ifinaysaa.
Walaalow, haddaas xarig kugu jiro dhagaha ka bixi, haddaas xarig kugu jiro dhagaha ka bixiyo, wuxuu si un samey baasha aad bay nagu waxaan maqlay.
Hadda Maqashaa? Hadda maqashaa? Hadda ka waran?
Hadda waa fiicana, ku soco, kor u qayli weliba, kor u qayli ha.
Waa mahadsan tahay. Dagaal mataqaanaa waxaa ku jirtaa oo qarannimo. Dadka Soomaaliyeed waxaa u ifinaysaa wax badan aysan aqoon.
Dadka deegaanka aqoon wax badan aysan garanayn inaad u sheegaysaa. Nin oo dagaalka waxaa sheegaysaa soo maha kii maanta dhacay oo dadka lagu xasuuqo, video lasoo geliyo, soo ma sheegaysa?
Dhaqan xumadii ummadda Soomaaliyeed ugubka ku ahayd, ugubka ku ahayd, waxaan weligeen aragna ma ah. Wax ya fac jiro iyo fac joogo, indho fool ku yaallo, waxaan weligeen aragna ma ah. La xawla, waa la isdili jiray Soomaali. Nooga sheekee.
Kaa haddaan kaaga sheekee, dagaalka mid shalay bilowda ma ahayn, kuwo badanaa ka horreeyey. 2 wiig ka horo inaad maqashay aan umaleynaya, ayadoo la heshiiyey cid allaale ciddii dagaal geysata dad la disho in muxuu ahay sharciga la hor keeno, beeshay doonaan kasoo jeedaana lagu heshiiyey. Culummada Soomaaliyeed oo Kismaayo degan cid walba ah baa dadka isku keentay, gacantaa la ismariyey, maamulkaa joogay, daraawiishaa joogay, wuxuu ballan qaaday inuu soo qaban doono ciddii wax geysata. 10 maalin ayadoo mataqaana ay ka isla soo dhaafay oo 10 maalin laga joogo bay intay baxeen saddex wiil ay gaari kaga degeen, ay dhahayeen Oromada waa isku xiran, ay dilaan. Reerkii gacan ma qaadin, waa sugi, waa sugi, war dadkii muxuu ahay?
Hala sheergaray walaalayaal, ku soco.
War dadkii dadka lahay keena, waataan heshiini, miyaanan islaam ahayn? Nag nimankii waa diideen, waxay dhaheen idinkoo geergiir ah, annagoo mataqaana majeerteen ah, miyaan dad idin keenaynaa? Intaa markay marays bay mar labaad gacan qaadeen. Waxay gacan u qaadeen reer reerka ah oo meel degan oo baadiya degan ay u dhaceen. Waxay dileen wiil yariis ah, inaad TV soo geliseen oo meyna aad bejka soo geliseen.
Waa soo gelin yarka, waa soo gelin, ha toorida geliyeen, xabadda la dhaceen aabihiis.
Wiil yariisa 3 sano jira bay mataqaana xabad la dhaceen, walaalkiisay dileen, aabihiisay dileen. Marka dagaalka wuxuu ahay dagaal oo reerka mataqaana lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, afka la gelinayo. Nimankan maalin allaala maalintii Axmedoobe u yimaada, ayagana waxay soo mataqaana jiingadahoodii iyo masaartooda ay soo baxeen, waxay damceen dadka inay meesha ka raraan. Waa gardarro garab waa wax caawinayo oo garabka siinaayo oo dabada ka riixayan waa Axmed Madoobe waayo. Ayaga kaligood meel ma taagana, gardarro garab waa ma istaagaysa. Marka dagaalkii halkaa ka dhacay waxaa lagu dagaalamay Koyama iyo muxuu ahay Sangumi lagu dagaalamay, waa laga gacan sarreeyey. Markii laga gacan sarreeyey back up ay wacdeen, ilan degmada ninka mayorka ah waa iyaga, waa Kismaayo, gudoomiye wasiirka arrimaha gudaha daraawiisha waa iyaga waa. Isla markii baabuurta koyalka ahayd oo 100 gaarisa meesha soo gashay, dadkii hor iyo gadaala laga galay, wixii baxsan kara waa baxsadeen, wixii soo haray meesha lagu xasuuqo. Ayagoo nool baa video laga soo duubay. Maamulka Kismaayaa lahay waa maamulka maamulkan wada leheni waayo, waa maamulka maamulkan usoo dhamaani waayo, waa maamulka. Waa xasuustaa markii la dhisayo waxaa naga qabsada waa ogeed reerka keli geel nool iyo caano keelay maalintii la asaasa ilaa sameynaya ahayd, inkastoo lagu khasbay, laakiin waxaa isdhehayn bal nabadda haddii lagu gaaro Soomaalina loo doonayaa mataqaana ka qayb qaata. Maanta wuxuu noqday maamulka maamul reer uu leeyahay, reer uu isticmaalayo, dadkii lagu laaynayo. Hadday doonayaan iyaga inay Oromada meesha ka saaraan, Oromada meesha kama baxaay. Ilaahay baa ku abuuri, geelaa u joogo, wiilala u degan. Ayaga markay qaxootiga aadayeen oo ay qaxaayeen oo Kaakuma ay aadayeen, Ifo ay aadayeen, Xereer ay aadayeen, annaga waa joogna meesha, alxamdulilah, dhulkeenaa joogna. Haddaan badannahay, haddaan yarnaaba, wiil aan oo dhannahay, wiil nagama dhiminay, waa jooga. Marka wixii wax iska dhaadhiciyaan, reerkii meeshay ku xoogeysteen, waa degan yihiin, waa ladan yihiin, barwaaqay ku jiraan. Aan qaxina, aan laayno, maanta jaanis haysanaa, Axmedoobe meesha u joogaa, annaga aan deganahay. Waa horta dhibka meesha ka jira, ogaas.
Waxaan ku weydiinayaa, ogaas, maadaama aad tahay nin beesha Cawramala ah, odaygii hadda hadlaya suldaankii waa dhegaysatay, sirtii aan soo helnay haddaana difaac qaran waa dhegaysatay. Ninkani wuxuu ka soo horjeeda jiritaanka beesha Cawramalo, horta kow inkirsan yahay, lambar kow. Lambar laba, wuxuu inkirsan yahay jiritaanka deegaannimo inkirsan yahay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobaan gogol u dhiganay, waxaan ku niri dadkani annaga dad naga tirsan oo naga mid ah ayay ahaayeen, adigaa nagu kibriyey, xildhibaanay xaq u lahayn baad siisay, senataraad siisay, waad hubaysay. Bal warkaas si fiican u dhegeyso. Haddana waa kuwana laynaya.
Kudhegeysanaya, kudhegeysanaya.
In marka qof saaka xilligan qof Soomaali ah inuu qabaa'ilaad Soomaaliya isagoo leeyahay uu ku fekero, macnihii caqliyad nooceeha qofkaa ku jirtaas leedahay?
Waxaas wax laga soo gudbo waayo. Waxay kutusinaysaa, waxaa lagu maamahay sagaaro mataqaanaa maalin ku kaadisay waxba kaama qaadi karta, laakiin waxay kutustay, waxay ku qabtay kutusi waayo. Waxaan waa aragnay, waa dhegeysanay, waa la soconnaa. Haddii mataqaana isku dayayaan inay meeshan dadka qaadi karaan, cid dad ka qaadi karaan malaha. Annaga weligeynaa deganeen, weligeena reer nabad aheeni, ayaga naguma biiran, ayaga waxba nagama dhihin. Dadkayna iyo deegaankayna Iyo Soomaalinimadeena ayaa wax ku nahay, ma fahan? Waxay ku xun yihiin kale waxay tahay waay mataqaanaa muxuu ahay aa u degantihiin meeshaan? Dadkan Ilaah baa deegaankan nagu biira, anaga waa degana, meel aan u socona ma lahan. Idinka haddaad meel kale ka timaadeen, hadda meeshiina aad ka imaateen, Ilaahay idinku biirta joogo. Anagu halkan waa deganahay, Soomaaliyaan nahay, cid walbaa ma taqaana deegaanka weligeen mataqaana cid kuma xadgudban. Maxaa haddii ay run sheegaan berigi hore waa joogeen, maxaa horumar lagu dagaali waayeen? Axmed Madoobe maalinta uu imaado halkan uu qabsaday, maxay dagaal u bilaabeen? Taas macnaheed waxay tahay Axmed iyo ayaga waxay garab isku siiyeen. Axmed ayagaa meesha ku haya, waxa kale taageersan, dhaqaale siiya, siyaasad siiya, taageersan, meesha ku haya ayaga waay. Maadaama Axmed meesha ay ku hayaan, jaanisaan haysanaa, Axmedow dadkaa noo caburi, ciilaan u qabnaa, waa naga tageen, dhulkii bay degan yihiin, caburin. Saad sheegaysa deegaankii badda waxayba aaminsan yihiin horumar ma imaan kara. Deegaankii badda aan naqaana oo geelayna u daaqayo oo waraheena ahay oo berkadaha aan ku lehna, waxayba kuleeyihiin maanta laga bilaabo Axmed maalinta ilaa hadda laga bilaabo deegaankii aad taqaan Koyam Kusuun dhulkii baddi oo dhan.
Laa xawla, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa adoo hadda Xaafuun tagay, Xaafuun yidhi Cawrmala ah waa degaya adoo dhahay wey. Laa xawla walaa quwata illa billah.
Ha, nimiyo meeshaan weligay inaan degenaynin, geelayna uu ka cabi jiray, ilmehena ay ku ciyaari jiraan, badda amaan dabaalin jirna, seen kaaga yeelaa maanta meeshaan ma imaan karta? Adiga waxaa rabtaa dhulka wayaanti geel unoo daaqa inaad dhistaa rabtaa, oo tuulo waxay ka sameeya inaad taqaano oo aad taqaano Dalsan la dhahay.
Dalsan, Dalsan, haye, Dalsan xaggee laga sameeyey? Dalsan xaggee laga sameeyey? Ma Turqata? Ma Turqata iyo waxay udhexaysaa iyo Koyama?
Ha, Dalsan meesha la dhahaayo Aadan Cambuura la dhahaa, xoogay ku qabsadeen.
Aadan Cambuur, Aadan Cambuur waa nin Cawramala, ogow.
Ha, Aadan Cambuura dha ayaga Dalsan ay ula baxeen, laakiin Aadan Cambuura la dhahaa meesha Dalsan ay ula baxeen. Barkadaan ku leenahay, barkadihii ay jijibiyeen, yaa u qabanayo oo u shaqeynaya? Ayaga waxay wataan badiishii, waxay wataan mataqaana masaarti. Axmedoowna qorigu ahaay koyaankii waa daba taagan yahay. Markaas lacag ay beegareen, lacag ay siiyeen, waxaa la dhahay annagaa ku beegareyna, adi nimankaa naga difaac, ma fahan? Haadweyna sidoo kale waa qabsadeen. Annaga waxbaan dhihi mala, dad Soomaaliyeed waaye, hadegaan deegaanka aan kuda noolaan halawada degaal waa ogolaan. Marka waxay rabaan ayagana wayaanti inay degaan oo Aadan Cambuur ay degaan. Ninka suu sheegaa ujeed waa faana uu dhahay caanaha meelay soo marsiin karaan ma lahan, caanaha meelay soo marsiin karaan malahan, dhulkii ay deganaanaan degno waa kala xirnuy. Horta taa beentiis waay, annaga dhulka waa naqaanaa. Ayaga qas markay dhacdo meesha dhan waa kasoo kala cararaan. Marka wax yar ay dhacaan waa kasoo cararaan, kulligood magaalada soo galaan oo Aadan Cambuur ay kasoo cararaayan oo Haadweyne ay kasoo cararaan, Kismaayo ay kasoo laabtaan, wax ka joogana ma lahan, ma fahan? Sababtoo ma difaaca kan dhulkii ma yaqaanaa, waa nin laga keenay bari iyo nin Qabdahare laga keenay, waa soo kala cararaan, gabagooda ma imaan karaan meesha oo baqayaan, ma fahan? Marka haddii aan ku heshiino dhulkii in la wada degan yahay oo Aadan Cambuur ay degeen oo Haadweyne ay degeen oo faraha laga qaado dhulkii weligay aan degeneyno oo Ilaahay uu noo abuuray oo geeleen uu daaqaayo oo badii aan dabaalinayno oo waraha aan kuleyna ay taagan yihiin, warihii waxay jijibiyaan, geeli waxay xabad ku dhuftaan. War waxaa kaloo ay sameynayaan aan kaaga reebay gabdhihii masaakiinta ah Kismaayo degana, dadku tabar maa, dadaa xoogaa lacag haysa, dadaa waxba lacag aan haysanin, dhagaxaa laga jabsadaa, mataqana guryaha laga dhistaayo, mataqaana qandal meelaha laga soo jabsadaa. Gabdhihii yaraayo qandal oo intay aadeen gacmahoodii mataqaana dhagax kusoo jijibinayo oo cidiha soo beelay maalin walba qaraacaya. Waa Soomaali meesha ugu xumeed, waa qof gabadhiisa lasoo qaraacay aan gacan qaadayn, waa meesha ugu xun, waa Soomaali laga taabto, waa ka xishoon. Gabdhaha masaakiinta waxaa u dilaysiin, dhulka waa wada leenahay, waa wada degan yihiin, kuwiina ma qaraacan, ma dharbaaxan, ilxun kuma fiirin, kuweena maxaa ku daba no, idinka geegir baa tihiin, dhulkaa qodaysiin. Waa adiga tan mashiinta hay soomaa oo dhagaxa aruursanayo, gabdhaha habeenka dhagaxa ay aruursadaan subaxii ka qaabso, adiga ma tug iyo ma wax baan ku dhahna may. War nimankan wax walba ay nagu sameeyeen, wax walba ay nagu sameeyeen, wiilkayna dilaan, gabadhayna ay xumeeyaan, xoolahayna xabad ku dhuftaan, barkadahayna ay ciid ku shubeen. Intaas waa u dulqaadanayna, ilaa haddana waa dulqaadanayna. Waa gardarro garab og waay.
Okay, khasaaraha dhankiina Cawramalo ilaa dagaalkii maalintuu bilowday waxaan u malaynaa gacantii afraada hadda la marayaa iyo wixii tugutugaysi lagu dilay. Khasaaraha beesha Cawramalo, dhimashada, geeridu waa imisa?
Wallahi niow, tuweysna waa lagu dili dagaalka kafoolka ahay kii mataqaanaa oo shalay dhacay oo toolka ay soo geliyeen mooyena, inta kale niyow waa dagaalka okay u ahaayo, khasaare badan ma jirin. Dad badan waa dhimana dagaal hadduu imaado, ayagana dad badan waa ka dhintaa say sheegayaan. Waay dagaalkan ugu dambeeyey khasaare badanaa jira, ayagana khasaaraa ku jira oo xitaa meydkooda aniga aan aasin oo horumar u aas oo wiilal badan oo deegaanka ah oo la yaqaan oo ay ku dhinteen waxaa lagu oosay Cabdilbiroole.
Iyo mataqaana furqoti agaagisaa lagu duwa. Anagu meydka waa asturnaa, maxaa yeelay meyd waa meyd, waa hadduu qofka dhinta Allah u naxariisto, iyo kaa mudan yahay sharaf, iyo kaa mudan yahay mataqaana in la asturo. Ilaahay baa mataqaana dadka bilaadanka karaameeyey. Marka aniga meydkii waa qarin, waa asturin, ayagana way ku faanayaan. Horta meyd wax lagu faano maaha. Aadan Cambuur kuwii lagu lahaa lagu faani lahaa lasoo gelin lahaa hadday sheegayeen, haddii mataqaana wax lagu faanayo. Marka dhaqankan dhaqan aan naqaanin maahan, dhaqan deegaanka laga garanayo maahan, dhaqan meelka laga soo guuri waayo, dhaqan mataqaana New Police waayo. Ayaga iyo New Policena insha Allah waa dhammaanaysaa. Waxaan sugaynaa qaranka Soomaaliyeed inuu soo gaaro. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed waaye. Kenyaati iyo dabadhilif iyo nimankan shisheeye kalkaalka ah, carrada annagaa joogno, waa difaaceynaa, waana laga xoreyn doonaa.
Waxaan kugu bishaaraynayaa horta maanta aan adiga iyo shacbiga Soomaaliyeed baan kugu bishaaraynaya. Horta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutadii libaaxyada waa soo dhaqaaqday. Tuug dambe iyo daalim dambe iyo dhulboob dambe waktigiisa waa dhammaaday. Hadda ka horaa waxaan dhegaystay nimankaan niman la yidhahdo Reebakane oo degan meesha la maxay ahayd, degan Hirshabeelle, Beledweyne agtiisa degan. Waxay dhaheen qolay isku dhaceen mogta qolaa marka dhulkooda iyo beerahooda inay boobto damacday. Markaasay dhahaan saaqa saaqa soodin dhaafay inaan siibaysal waaye, saaqa saaqa soodin dhaafay inaan siibaysal waaye, saaqa saaqa soo, macnihi waxay ka wadaan saaqa saaqa soodin dhaafay inaan siibaysal waaye. Marka waxaan leenahay suldaankiina caawa waa dhegaysanay. War waxaan leenahay Soomaaliya nin walbo deegaanka waa la deganyahay, soodintaada lagu ekaado. Suldaankii waan dhegaysanay. Taladaan tala Dani iyo Axmed Madoobe iyo Cumar Cabdirashiid iyo maxay ahayd Darwiish iyo odayaashii iyo Aadan Barre Ducaale iyo Yuusuf Xaaji lagu heshiiyey in degaankii dadka deganaana laga barakiciyo, dad cusubna lagu dagaameeyo waay. Adinka cawramalaha ciidamadiinii.
Mida kale kugu dara waxay tahay, dhibka jira waxay tahay, haddii dagaal magaalada uu ka dhaca oo baadiyaha dagaal uu ka dhaco, dhulkaa uu ka dhaca, gurmud coormar uu leeyahay Kismaayo kama bixi karo. Maxaa yeelay Kismaayo waxaa gacan ku haya Daraawiish ayaa gacanta ku haya ayaga, laakiin waxaa lagu qaadaa oo ay ku baxaan baabuurtii Jubbaland, dadka koyalka ay qaadanayaan, dadka ay soo laayanayaan ayaga, xisaabtiyaa loo geynayaa, cuntadiyaa loo geynaya, gacantaa laga xir oo
Ana Saalax walaashay soo dhow. Aaduu umahadsan yahay, aaduu umahadsan yahay. Waxaan leenahay saaqa saaqa soodin dhaafay inaan siibaay sal waaye, saaqa saaqa soodin dhaafay inaan siibaay sal waaye. Iyo ninkii waxaan leenahay Soomaaliya qof walbaba soodinteeda ha ku ekaato, meesheeda ha joogto, dulmiga iyo beenta ha la iska dhaafo. War Soomaaliya dhulkaa waa ka badan tahay. War ummadda Soomaaliyeed ha la is ixtiraamo, war ha la is waxeeyo, war ha la is ixtiraamo, war edabdarrada ha la joojiyo. Waxaan arkayni aan ummadda Soomaaliyeed ka dabageeya doonayaa, walaalayaalow, tala lagu soo shiray, beelo waaweyn kusoo shiray, maamullo kusoo shireen ayaa beesha walaalaheen Cawrmale ee degaankaas Alla makansiiyey, Ilaahay ku abuuray, in laga barakiciyo degaankooda lagu qabsada la doonaya. Sheekadii waxaa ka socoto, sheekadii Kismaayo waxaa ka socoto dibiga caddaa iyo dibiga madoobaa. Akaltu yowman akalu thawr al abyad. Waxaan rabaa inaan u sheego beelaha kalee degan, beelaha kalee degan Jubbaland degan, walaalayaalow, markii shalay beeshii beelihii kale, beeshii Mareexaan hortiina lagu cunayey ee la baabi'inayey ee xeebta la geynayey ee la xasuuqayey ee guryahoodii la dhangadinayey ee boosaskoodii la boobayey, waa daawanayseen. Hee, waa daawanayseen. Waa sheekadii dibacaddaha iyo dibimadoobaha. Dadkana waxaan leenahay oodi ab ka dhow intii isku degaan ah inay degaankooda ayagoo isku xiran difaacdaan waa waajib saaran qof kasta oo degaankaa deganne, kan kale oo ku soodinta ah, beerta soodinta la ah, xoolaha la daaqa ah, waraha kala soodinta ah, in ay dalkooda difaacdaan xaq bay u leeyihiin oo ay isku xirnaadaan. Waxaa dhacday marka Mareexaanaa cunaynaa oo cadow halayidhi, waa la cunay, Kenyaankii waa loo adeegsaday, waa la laayay, guryihina waa laga qabsaday, lakin dhulkii waa yaallaa, waraqdihii wixii waa haynaa iyo degaanadii dadkii wixii dhintay waa dhintay, toodaa gashay. Okay, waxaa lagu xijiyey Cawramale Cadow Ismaaciil Macabsadow waa lagu xijiyey, Cawrmalaa lagu xijiyey. Marka Cawrmale markii lagu xijiyey waa kan hadda bilowday Cawrmalaa. Marka degaankan uu degan yahay ee xeebta ah aan ka qaadno. Kismaayona waa saddex, waa gol oo waxaa degan nimankaas Mushanguliga iyo Jareerta iyo Sheeqaasha iyo Biyomaalkaa degan, waa gosha iyo Wardayda nimanka la yihahdo waa gosha, waa wadada Kismaayo ka baxday Gooboyn aada gol baa la dhahaa ilaa Ibulo Ablika, waa Sheeqaal, Jareer, Biyomaal, Warday aa degan.
Iyo Gaaljecel ku dar. Gabiibkana waxaa degan Cawramalaha iyo Gaaljecelka iyo Mareexaanka iyo dadkaasaa degan. Waa gabiibka dhankaane. Cawramalana Bulaxa waxay kasoo gaaraan, Cabdidhoorey kasoo gaaraan. Meesha la yidhaha xeebta marka, carro xeeb oo dhan anisaan u aqaanay, ummadda Soomaaliyeedna u taqaano, xilligii gumaystahan loo yaqaano, xeeb oo dhan markii aeroboorka magaalada Kismaayo laga baxo, Qandal ka bilow, Fumi, Koyame, Juli, Jalway ilaa iyo Turqato, dhulka Cabdidhoor, Cabdibaroole kusoo istaag, waxaasoo dhan dhul Cawramalo waay. Cawramalow, annaga shalay idama daawanayna. Marka beesha Cawramalo walaalahayna, annagu afkeenna marka haddaan inku helin karno waan ku helinaa, idaacadda waan soo bandhigaynaa. Hadday ayagu xishoonayaan marka kuwa hanjabaya qaylinayo, haddii xishood inku jiro, Soomaalinimo inku jirto, dhaqan aan ummadda Soomaaliyeed aqoon, maanta qof kasta oo Soomaaliya in yar oo damiir Soomaalinimo ku jiro waa caraysan yahay. Waqooyi iyo koonfurba maanta way idiin caraysan tahay. Dhaqan aan ummadda Soomaaliyeed iyo xilligii dagaalada sokeeye iyo wixii ka horreeyey weligeed bay Soomaali qabiil isku dirisay. Dhaqankaan lama aqoon. Meydka qabiil ma laha, mar hadduu dhinta qabiil ma laha. Dhaqamadii laga yaqaana heegada ee kililka shanaad baad noo keenteen. Ugub buu degaankan dhaqankan ka yahay. Raxweynta waxay tirahdaa: "Hoobo furowo kaa dhumow, jalwis maldheegow." Furaha qofku Alla ka dhuminayo, jalowdiisa Alla ma haleeshiiyo. Furaha horta kooxdaa ka dhumayso. Ilaahay marka xaqa marnaba mataqaanaa qofna ma dhaafinayo. Cadaaladda Ilaahay, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaqa Ilahay kama xishoonayo. Annaguna ka xishoon mayna marka, annaguna ka xishoon mayna. Waxaan rabaa walaalaha beelaha Soomaaliyeed ee degan, adinkoon boob iyo edabdarro kale iyo handadaad la imaan, waxaan rabnaa Ilahay intaad ka baqdaan, maydka aad duubaysaan iska daaya. Qofka markuu nafta ka baxdo waa marxuun, qabiil ma lahan, reer hebel ma lahan. Maanta Soomaali ka Lowyacadda ilaa Raskamboni carada ay ka qaaday dhibaatadii aad geysateenba ilaa hadda la caraysanta. Walaalayaal, Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baan idinku dhaariyey, waxaa meeshaa ka dhacay maanta wax ummadda Soomaaliya u dulqaadan karta maaha. Ilaa xalay baa naseexan baa markaasaan anagu qasab nagu noqotay inaan u dhaadhacno godkoodii, inaan u dhaadhacno sirihii meesha shirarkii Nairobi, wixii o dhan baan soo helnay. Waxaan rabaa marka aniga markaan iska hadlo, wallahi qabiil ma nibci, wallahi qabiil ma nibci. Waan jeclahay inay Soomaalida degaankaa degan nabad ku wada noolaato. Waan jeclahay inay cadaalad ku wada noolaato. Waan jeclahay is ixtiraam inay ku wada noolaato. War gebigeenba intaan nahay, inta aan nahay ma garanaysaan? Gebigeenba 10 milyan ma gaarayno, 10 milyan oo Soomaali ah ma gaarayno. Dhulkii annaga dhulkaaba badanba, laakiin iimaanka Alla mana geliye. Saacaddaana dhulboob la wadaa, saacaddan ayaa dhulboob wadaa oo dulmi la wadaa oo been la wadaa oo waxaan jirin la wadaa. Waxaan leenahay safarow nimaan kuu furi doonayo ku ran dadka degaanka ee walaalaha Harti ee degaanka degan ee meeshaa degan ee Ilaahay maka siiyey. Waxaan rabaa inaan runta u sheego, runta inaan u sheego. Axmed Madoobe waa baxaya, anaa hadda in sheega, waa baxaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa baxayaa, waa idin daaye, ma joogayo degaankaas, waayo dadkiibuu cunay, dadkiibuu baabi'iyey. Ummadda Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeedna waxay u aqoonsadeen inuu horgal Kenyaana yahay, dalkooda iyo dhaxalkooda inuu Kenya siin rabo. Haddaad 20 milyan tihiin adinka intaa la annaga 20 milyan inta yarta Soomaali yar baan nahay, cantoob baan nahay. Waxaan rabaa, Ilaahay malaag baa garbahaaga saaran haddaad xaqa taageerto, haddaad xaqdarrada ku heliso. Haddii dad in maanta inta masaakiin ah ee abraa inta la laayo, xabad lala dhaco, xabad lala dhaco oo meydkoodii waa ku taallaa, qash ku dhufo lagu soo bandhiga, aad ku farxaysid, ada aakhira meesha aaysa aadayo. Annagu ilaa xalay maa naseexan oo keelaan gashanay. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaliya u sheego inaysan qabyaaladu cudur tahay oo wax jira ahayn baan idiin sheegaya. Aniga hadda kula hadlayo, afar booson lahaabaa ninkan qaatay ee la yihahdo maxay ahayto, Shaafi Raabi Kahin ayaa dhistay, xagga u gediyey, xaggu albaabka u jeediyey, korkor buu kasoo geliyey. Aaqir asagun baa baxaya, asagaa baxaya maahane booskayga anaa iskale, hantidayda aniga aan lahaa iyo dhaqaalahaygii. Aadanow nin layaa garra ah oo tuuf oo quraanyo oo tuuf ah oo reeceel waaq ahaa $20,000 iga haysto, xildhibaanada Axmed Madoobe ah oo ganacsi naga dhexeeyey, oo walaalkiina xildhibaan federaali ah oo Bishaar liyaa ugaas, ugaaskii Cali Damdam le ka soo jeedo.
Maalinteedaan la sugaya cadaaladda. Shaafi Raabi Kahin baa dhulkayga qaatay, aniga aan iska lahaa qaatay. Qolo kale dhulkayga dalcadda ku yaallay, Fiaf Madow ku yaallay, oo wadaad Sheekh Ibraahim agtiisa ahaa ee Geeradle igu yaalay ee finti firfintiga waa la qaatay, waa la dhistay. Maalinteedaan sugaya. Waxaan rabaa inaan in sheego, lama aqbalayo dulmiga noocaas oo kale ah. Way baxayaan oo wallaahi ah. Waxaan leeyahay, waa la doogi, waa la doogiye, yaa la dacaroon. War waxa la iskula haro, war xishood ha dhaco, war Soomaaliya isku xishooda. Waxaan rabaa inaan wax yar ummadda Soomaaliyeed la wadaago, inaan ummadda Soomaliya wax yar la wadaago sirtii ugu dambeysay oo aan ka helnay kooxaha caloosha ushaqaystayaasha Kenya horgalku ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin intay dhegeysanaysa groupkan ku jirta waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Saciid Cawl, waxaan joogaa Nairobi, idinkala hadlayaa. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idinla wadaago anagu saakay haddii aanu maqalay dhacdadii ka dhacda Dalsan, dadkii dhintay iyo dadkii dhaawacmay. Annaga odayaasheeda Nairobi jooga waa is abaabulnay sidii aanu arrintaas qayb uga qaadan lahayn baanu falankeed galnay. Abaabulka iyagana waa socdaa. Waxaanu maaragtay aanu saaka aanu ka dhiganay qorshe bal inaanu la kulanno nimankii madaxda ahaa ee meeshan joogay, Jubbaland iyo Puntland, oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ko ka yihiin, xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo wixii meeshaan joogay. Arrintaasu intii badnayd waa noo qabsoontay. Qolada xildhibaanada iyo maaragtay iyo wasiirada ahaa iyo maaragtay ganacsatada ee Puntland ka yimi ee Deni la socday waanu la kulanay, arrintana waanu u waranay, wayna nala duulaan tageen. Annagoo wada jirna oo ilaa adigu dhowr iyo 20 gaarayna oo rag maaragtay culus oo ay ku jiraan afar xildhibaan oo Puntland ah, maxay ahayd raggii la socday Deni oo ama xogeymaha u ahaa ama siyaasiyiinta ee la socday, maaragtay ganacsatadii Jaamac Dhaga Dheere iyo raggay kamid yihiin, rag ganacsato ah oo kale oo nin la yidhaahdo maxay ahayd Axmed Xaaji Cali iyo Faarax Toox iyo rag badan oo kale, odayaashii magaalada maaragtay maxay ahayd Gees Walac ninka la yidhaahdo Xaamid, rag badan oo noocaas oo aan idiin soo tirin karin. Waxaanu la kulanay maaragtay Axmed Madoobe. Annagu waanu warbixinay waxa meesha ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay baanu ka warbixinay. Waxaanuna inuu yahay wax hore u khaldamay oo maaragtay niman maaragtay cadaawadii ku jirto la hubeeyey oo hubkii loo siiyey inay cadow ku difaacaan dadkii shacabka iyo maatada ahaa kula soo jeestay oo xasuuqaya. Ciidankii furimaha joogay intay iska urursadaan ka baxay oo dadka soo laynaya, haddana ciidanka dib ugu noqonaya, rasaastii iyo wixii maaragtay la rabay inay Jubbaland ku difaacaan dadkii shacabka ku laynaya. Hadda mas-uuliyaddeedana arrintaas annagu dowladdaan u tiirinaynaa, especially dalkii adigaa madaxweyne ka ah, adaa meesha jooga, awoodda meesha ugu sarreysa adiga weeye. Haddee nimana kan siyaasiyanna adigaa baawargareeyey oo xildhibaano iyo senataro iyo dowlad ka dhigay oo wax walba siiyey oo wasiiro siiyey oo challengegan siyaasadeed geliyey. Reer annaga naga mida oo naga tirsan oo jife annaga naga mid ay ahaayeen, maantana waa raggaa dadka leynaya. Arrintaas waxa weeye keligoodna maaha, dadkii deegaanka nala deganaa oo noocaas ahaayo qabiil walbale baad sidaas ka dhigteen oo baawar garayseen. In maanta nala laayo oo sidaana laku sameeyana, haddii siyaasadda meesha ka jirto, Axmed, adigu aad madaxda ka tahay baan u tiirinaynaa. Qoladii Puntlandna aad bay ula hadleen, waxay yidhaahdeen annagu hadda inaad reerkaa naga difaacdona ma rabno, dadkan meesha lagu leynayo waa dadkayaga, waa ehelkayaga, waa dadkaan waxu ahayn. Annagu waxaanu maalin walba garab iyo gaashaan kuugu nahay meeshaas maaragtay. Waxaanu leenahay Axmed cidaan ahayna ma jirto, Ogaadan cidaan ahayna ma jirto. Hadda dadkii aanu matalaynay oo meesha annaga naga joogay in sidaa loola dhaqmo iyo degaankooda sidaa loola dhaqmona, arrintaas aad bay noo xanuujinaysaa, calaama su-aal bayna gelisay. Hadda niyow dadkan haddaadan xal hayna, annagaa dad difaaco keenayno, laba doonyood baanu soo raraynaa, hub iyo ciidana baanu soo raraynaa, annagaa meesha keenayno, isdifaacayna, warcad baanu kaa rabnaa. Ninkaas wuxuu yidhi arrintaas wixii horey u dhacayna khalad bay u dhaceen, talagalka iyagoona anagu inay qabiil ku weeraraan maahayne, Annagu siyaasado kale aanu ka lahayno inay dad kale la dagaalamaan iyo baanu ula jeednay. Mararka qaarkoodna hadde marbay bahashu meel walba kula gelaysaa. Nimayo, hadda arrintan taagan mas-uuliyaddeeda anigaa wixii saacadan ka dambeeya la wareegay. Wasiiradii waxaan ka yidhi ka fariista, xildhibaanadii waxaan fariista, saraakiisha waxaan fariista. Waxaan la wareegay operation hubka dhigis ah oo qof kasta oo qora haysta oo degaankaa joogo hubka lagaga dhigaayo. Hubna ha keeninina, ciidamana ha keeninina. Mas-uuliyaddaas wixii hadda ka dambeeya anigaa la wareegay. Idinka waxaan idinka rabaa dad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka qubayla alfajar waxaa lasoo weeraray tuulada Dalsan, waxaana soo weeraray ciidan ah Carumale. Waxaa halkaa lagu laayay oo ku dhintay shan qof. Shanta qofna qabaa'ilkooda waxay kala yihiin, waxaa la yidhaha nin Rashiid, ina Rashiid Cumar, ina Rashiid Sheekh Aweys, waa Cumar Maxamuud. Ninka labaadna waa ina Maxamed Jeelle Cali Naxar, waa Cali Saleebaan. Ninka saddexaad ina Oraa la yiraahdaa oo ina Ora Shafar Sheekh Cabdi Shafar Bacdeer ah, waa Ismaaciil Saleebaan. Ninna waa Suwakhroon, ninna waa Cabdiraxiim Ibraahim. Waxaa halkaa lagu soo dhaawacay saaka isbitaalka iyaga la keenay afar qof, waxayna kala yihiin afartaa dhaawaca ah wiil Cumar Maxamuuda oo uu dhalay Nuur Fuufkii aad taqaaniin baa dhalay. Wiilka gacanti waa jajaban tahay, in Xamar loo rifa garanaya u badanta, anna waxba kama qaban karo. Wiilna waxaa dhalay ina Jaamac Cabdiraxmaan Burjiko. Ninka labadan kalena ninna waa Nuux Jibraa'iil, ninna waa reer Jucuudyahan. Dhammaantoodna dadka dhintay iyo dadka maxaa la yidhaahdaa dhaawac ahba waa reer Waamihii asliga ahaa, marka laga reeba ninka reer Jucuudyahan, waana dadkii xoola dhaqatada ahayuu tuulada deganaa. Kollayba haddana waxyaabo kale waa la sheegsheegaya, meelo kaloo la weeraray. Habeen horena waxay weerareen oday 80 iyo dhowr jira oo reerkiisii la joogo, wiilashii ay ka maqan yihiin bay guriga.
Wuxuu yidhi dadka kale waa reewaamihii asliga ahaa markii laga reebo wiilka reer Bicidyahan, markii laga reebo wiilka reer Bicidyahan. Waxaan rabnaa gabadheena qaaliga ahayd Luuja ee sharafta badnayd ee laga reebay dagaalkiina ku dhaawacmatay, dagaalkiina ku dhaawacmatay, lagana reebay, la yidhi markii laga reebo wiilka inta kale waa reewaamo, markii laga reebo wiilka reer Bicidyahan. Maxaad ku dhimatay reer Bicdyahan marka haddaad reewaamo ahayn? Maxaad ku dhimatay? Marka waxaan rabnaa gabadhii ducaqabtada ahayd Luuja, haddayna maqlayso, haddayna maqlayso Luuja, Luuja, haddayna maqlayso Luuja. Gabadhii ducaqabtada wacaynaa, guddoomiyihii oo muwaadinada Soomaaliyeed xalay aan seexnay ayadana oo walbahaarsanayd oo ayadana dadkii sirtaa noo soo helay ka mid ahayd. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xalay waxaan u dhacnay wasaabyadooda, guruubyadaan u dhacnay dadkii dhagarqabayaashii dhibaatada deegaanka ka geystay. Waxaan soo madhigayna waad arkaysi, waa WhatsApp group aan helnay. Sirmaqaba saab baa biyaha u celiyey. Idaacadda si fiican muu dhegeysanaysa?
Haa, ma haddaan soo gala, laakiin inta dambaan kala qabsada, waa la socdaa.
In tala meesha inta horta dagaalka meesha lagu qaaday, tala waxay ahayd shirkii Nairobi ka soo baxday ahayd. Nimanka odayaasha, oday baa hadlay nabadoon ah beelahaas walaalaha Harti nabadoonkooda ah. Wuxuu tagay magaalada Nairobi, Axmed Madoobe iyo Dani oo wada fadhiyo, xildhibaano kaxaystay, shir saddex geesood ah oo qolooyinka Kenya ay gumaysato, Aadan Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe iyo Dani. Odaygii waa hadlay, wuxuu yidhi: "Annagu dad aan iska lahayn naga tirsanaa ayaad nagu hubaysay, qoryo siisay, xildhibaano ah xaq ay ulahayn siisay, saraakiil ka dhigtay, hubkii aad siisay annagay nagu laynayaan, dadkayagii baad noo gacan dhaaftay." Maxay ku dhacday Axmed Madoobe? Waxaa hadlay xildhibaan reer Puntland ah, wuxuu ku yidhi: Axmed Madoobow, annaga waa ku garab taagnayn meeshaan. Ninaan adiga ahayn inuusan joogeyn, ama Ogaadeen ha ahaado ama Mareexaan ha ahaado, ninaan adiga ahayn inuusan joogeyn horaan kugu sheegnay. Dhiig iyo dhacaan waxaan hayna waa ku ma taqaannaa waa ku hurnay. Say ku dhici kartaa maanta dadka yaga inay annaga xabada lagu rido oo la laayo oo Coormalo la dagaalo? Ama noo sheeg oo dadkiina difaacdana dheh, dadkiina difaacdana dheh, annagaa laba doomo ciidan usoo dirayn, ama tallaabo ka qaad. Axmed amar markiiba wuxuu wacay ninka la yihahdo Darwiish iyo oo gacan kudhigla ah oo xasuuq ba aan ka geystay magaalada Muqdisho, 10,000 oo qof ku xasuuqay oo hadda keliyaha la dhaqo, waan isna cadaaladda la sugayn insha Allahu. Iyo Aadan Goonjaar lilyaasna dadka Kismaayo ku xasuuqay buu wacay, amar buu siiyey in ay beesha Coormalaha xasuuqaan oo ay laayaan. Waxay ogaantaa shala dhacay, dhaqan xumadii baa dhacday. Maxay marka kula tahay in dad noocaasoo maamulo sheeganayo, mas-uuliyiin sheeganayo, in qabiil Soomaali dagaankooda laga barakiciyo, dagaankooda laga qabsado, inay ku tashadaan? Wax caqligalama tahay?
Wallahi horta Axmed Madoobe xagga dhig iyo ninka Nairobi fadhiyo Bare Aadan Ducaale la
Qabiilna ha cayn, qabiil ha gelin, qabiil ha gelin, si tartiib ah oo ilbaxnimo ah.
Maya, si tartiiba oo waxaan u hadlayaa dadka aan wax fahansiinayo.
Ku soco.
Nimankan horta Nairobi fadhiyo iyo Axmed Madoobe xagga dhig, kurufkaba kuma jiraan, laakiin kurubka waxaa maanta meesha taalla waxay tahay reer Puntland way degan yihiin dad Majeerteen ah meeshaan Jubbooyinka. Waxa waaye meel in laga eegaa fiican talada. Shacabku dhib ma laha, shacabku way isla degan yihiin, meel walbay degan yihiin, Majeerteen ha ahaadaano. Soomaalideena xorta ahaan ka hadlayaa, dadka kala saar. Soomaalideena xorta ah waa isdhex degannahay. Hadda ma kula tahay ereygii Puntland kasoo yeeray Arajan oo ahaa reer Koonfur Galbeed waa la tarxiilayaa inay dhashay 80 qoys oo degan, maxaa la yidhahdaa, meesha laleeyahay Qoryooley, inaan diiwaan gelinay, guryo ku leh, beero ku leh, degaan u ah, hal cidna aysan ka maqnayn? Waxaan ku tusinayaa jabka Arajan kusoo socdo, aan ku tusinayaa Qoryooley basaan ka diiwaan gelinay, beero ayagoo leh, ayagoo dabaqya leh, ayagoo dukaaman leh, ayagoo awowgood meesha ku dhashay, aabahood meesha ku, saddex jiil meesha degan, 80 qoys. Weli diiwaangelintii way socotaa. Bas waxaa dhawaaqeeda waxaan sugaynaa Baay, Bakool, jaa Shabeellada Hoose way ka bilaabatay. Abaysada Garoowe fadhiso Majeerteen haddaysan iska qaban, waxa kusoo socda iyo dhowr Jubbalandaa kuu soo hartay. Reerahan weligood way deganaan jireen, hadday Majeerteen yihiin, hadday Cowramale yihiin, hadday Dir yihiin, hadday Mareexaan yihiin, hadday Biyamaal yihiin, hadday Wardaa yihiin, hadday qabiil kasta waa la wada deganaan jiray. Meeshaan Arajan laleeyahay filinka ay wadato oo ah annaga aan qabsano Jubbaland, beelahan yaryarkaana lugta aanu marino ay wadaa, ma fahantay? Tajubooyinka waxaaba kasoo horeeyaba tii Koonfur Galbeed miiskay soo saaran tahay. Tarxiilka ka dhaco iyo dilka ka dhaco iyo kufsiga ka dhacaa ka darnaanayo. Midaan Kismaayo kasoo socotaa kuusoo xigto. Ninkan wuu tagayaa. 3 wiig ha la qabta Axmed Madoobe haddaysan beesha caalam ku eriyan. Soomaaliyay meeshaan idinka iska dhaaf, dowladda Soomaaliya xagga dhigta. Waxaa eryanaya xuquuqda dhulka adduunyadan. Geedka taagan xaquuquu leeyahay. Annaga Soomaali markaan nahay, geedaha xuquuqna lama lahan, geedaha haayado u dooday leeyihiin. Ninkaan dhirtii, haayadihii dhirtaa haysto, ninkaan xuquuqdii aadamuhu ku tuntay, ninkaan gaboodfalluu kasoo geysteen asaga iyo ciidamadiisaba kilinka shanaad. Axmed Madoobe waa Alqaacida, waana Al-Shabaab, waa dembiile maantana ku xirtay, maxaa la yidhaahdaa, Masar. Saddex dowladoodou halis ku yahay: Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Waana nin argagixiso ah. Xagga dhig ninkaas laleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, meesha laleeyahayna Kenya, nimanka madaxdaa xataa Kenya haysto hadda kahor xasuuq inay geysteena maxkamadda Heeg u taanay, ma fahantay? Nimanka laleeyahay Aadan Barre Ducaale iyo ninka Yuusuf Hebel laleeyahay iyo ayagana way soo socotaa. Jubbooyinka miday ka geysteen miiskay soo saaran tahay, laysma cafinaayo. Caalamka annaga muslimnimo haddaan isku ixtiraami weyne iyo Soomaalinimo, gaalaan isku adeegsanaynaa, gaal kafsad cadlaan isku adeegsanaynaa. Taas halkaasay kuusoo hartay. Majeerteen midaan leeyahay, Majeerteen waxaan leeyahay, waa degtaan, meel kastaad degtaan, shacabaad tihiin. Raggaan yaysan lugta idan marin. Ogaadeenna midaan leeyahay, Ogaadeenow, ninka dadku kusoo gubta wuu ka gelbishaa.
Shalay saraakiil iyo reer idinka dad idinku tiirsan fal ay Hargeysa ka geysteen, ay Hiiraan ka geysteena shacabkiina lagu xasuuqay. Ogaadeenoo nimankaan iska qabta tii Hiiraan ka dhacday iyo tii Hargeysa ka dhacday. Saan hadduu qabiilkiina waxyeelaayo, ogaada berri ogaadeenow dabkaad saarantihiin sidii Hiiraan ka dhacday iyo sidii ka dhacday, maxaa la yidhaahdaa, Hargeysa idinku dhacayso. Sababta ee dadkan daday leeyihiin, damiiray leeyihiin. Berri shacabku kala tegi maa, shacabka yaan laysku gubin. Majeerteenow, reerkan way baxaayaan, reerkan way baxaayaan. Maanta ha isdhihin ogaadeenaad garab u haysataan. Dab ha isku dhejin. Cooramale kala guuri maysaan, Biyamaal kala guuri maysaan, Mareexaan kala guuri maysaan, Gaaljecel kala guuri maysaan, Shiiqaal kala guuri maysaan, maxaa la yidhahdaa, Wardaay kala guuri maysaan. Ninaan kuu rari doono yuuse kuu furan. Axmed Madoobe waa waxa waaye waa gabal dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahante?
Adoo soo hoorinaya.
Waa gabal dhacay. Aniga waxaan la hadlaaya ma ahan aniga siyaasi, waxaan la hadlayaa shacabka.
Adoo daqiiqadii Guddoomiye.
Erey kasoo yeeray Arajaan ee ahaa beelaha.
Guddoomiye, daqiiqad baa kuu hartay. Waa gabagaba waqtiga saacadaha oo isdaminaya. Marka ugu dambeyn daqiiqadii maxaad kula talinaysa shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatada lagu hayo?
Maxamedow, meeshaan wax kasta waa la gudbiyey. 3 week ana loo qabanaya, 3 week. Axmed beesha caalamkaa eryanayso, ma fahamti? Beesha caalamka Axmed eryanayso oo xaquuqda aadamaha uu ku ciyaaray. Dhirta xaquuq dad haayado u dooday leedahay. Ninkaan dhirtii sooma dhulka Jubbooyinka roob xataa inuu ka da-aynay saxaro noqon doontaa laga baqaayaa, Jubbooyinka saxaro inay noqon doonto. Marka waxaan leeyahay, ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin, ninaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Maantayna wallaahi tii ka dhacday Hiiraan iyo tii Hargeysa ka dhacdaa janno noqonaysa haddaan laysdaba qaban, haddaan laysdaba qaban oo shacabka dabka layskugu wado aan laga daayin. Midda aan reer aan leeyahay Arajaana, dabkaad shideen wuxuu ka bilowday Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Ka xaaxaabiya, ka xaaxaabiya shacabkiina masaakiinta ah oo daris wanaagga ah oo gobta ah oo Soomaalida degan idinkaa ka dhex saaray. Waxaad ka heshaa waxba ha iga siin.
Aad baad umahadsanta, guddoomiye.
Mahadsanid.
Intaasuu inoogu egaya barnaamijkeenii Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad walaashay Caano Kulul Luuja, hablaha sharafta leh Soomaaliyeed meel walba joogtaan dhammaantiin, inta ka qayb qaadatay iyo inta daawan doonta, waxaan leenahay, waxaan kaga tegaynaa: cadaaladdu ha shaqayso, cadaaladdu ha shaqayso, Soomaaliya ha guulaysato, cadaaladdu ha.